أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه من الفعل والقول والهدى والنية، إنك على كل شيء قدير. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، فاجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلا بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. اللهم استخدمنا لدينك ولا تبدلنا واجعلنا للمتقين إماما. قال المصنف رحمه الله تعالى وجميع مشايخنا رحمهم الله تعالى: قال الإمام القشيري رحمه الله تعالى: وسمعت الإمام أبا بكر بن فورك رحمه الله تعالى يقول: سمعت أبا عثمان المغربي يقول: كنت أعتقد شيئا من حديث الجهة. Waxa uu nagu soo guda jiray alimaam alqushayri inuu ka hadalhayo ictiqaadka daa'ifadan raggii salafka u ahaa ama suufiya raggii hormuud ama hoggaanka u ahaa, mabaadi'da caqadiyada mowqifka ay ka qabaan ama usuulu shareeca waxa ay ka aaminsan yihiin, weliba mutafariqaadkoodii dibna insha Allah isagoo ka bayaani doona cala tartiibi asaabiqi lana, tartiibkii noo soo hormara isagoo caqaa'idka u sardi doona si nadiifaho fudud oo urursan u sheegi doona, khayr Allah ku abaaliyo. Waxa uu yidhi: وسمعت waxaan maqlay alimaam Abaa Bakr ibnu Furik ayaan maqlay raximah llahu tacaala yaquulu xaaluu leeyahay: samictu waxaan maqlay Abaa Cuthmaan Almaqribi yaquulu xaaluu leeyahay: kuntu waxaan ahaa Abaa Cuthmaan Almaqribi waxaan ahaa ayuu yidhi actaqidu shay-an wax uun inaan aaminsanahay, shaygaasoo min xadiidi iljihati jihada xadiidkeeda aho. Xadiidka jihada macnaha mushabihada ama mujasimadu ay u qaateen wax uun ka mida ayaan ahaa inaan aaminsanahay, ama sheekada jihada wax uun ka mida ayaan aaminsanaa. Wa annahu tacaala cala alcarshi, ilahay inuu carshiga inuu ahaaday oo carshiga uu ku sugan yahay, sidaas ayaan aaminsanaa. Falamaa qadimtu Baqdaada, markaan Baqdaad soo galay, wa samictu kalaama almuxaqiqiina, raggii cilmiga lafaguray hadalkoodana aan maqlay, fii tansiihihi tacaala, nasihidda ilaahay dhexdeedana aan ku maqlay hadalkooda, zaala daalika ictiqaadkaasi waa uu baaba'ay can qalbii, laabteeda ilaahay waa uu ka masaxay. Fa kuntu katabtu waxaan qoray ilaa Makata, ay ilaa asxaabi Makata, Maka asxaabteeda waxaan u qoray, dadka reer Makaadka ahoo markaa magaca suufiyada sheegta ama isu yaqaana, waxaan u qoray ayuu yidhi hadalkan dhambaal. Annii waxaan u qoray anigu aslamtu alaana, hadda inaan islaamay, islaaman islaamkaasoo jadiidan cusub, islaam midkii hore weydaarsan oo ka duwan, hadda inaan islaamay iyaan u qoray. Hadda ictiqaadka jihada culimada in badan oo kamida waa ka qofka ka qaba fikrigaas qaba inuusan muslim ahayn oo qof ilaahay yaqaana uusan ahayn. Marba haddii ay dhacdo ilaahay xayiz iyo xayndaab iyo dhinac inuu ku ictiqaadiyo, waa ilaahay la yaqaana ilaahaan ahayn qofkaasi waxaa ilaah u ah. Hadda qof ilaahay waxaan ahayn ilaah u yahana waa muuqataa qof muslima inuusan ahayn. Marka ictiqaadka noocaasa igu jiray markaan Baqdaad imid oo raggii akhyaartaha waaweynaa aan la kulmay oo taxqiiqa diineed xaddi fiican ka gaaray, maqaalaadkoodii mawduuca ku saabsanaa way ishaafiyeen. Mar haddeertaa nin islaamay oo si dhow u islaamay ayaana noqday. Raggii marka aan ku ogaa meeshii aan ka imid oo ayaguna fikrigaa ila qabay ayaan fariin u qora, waxaan ku idhi: annii aslamtu alaana islaaman jadiidan, anigu haddaan islaamay islaam cusub. Waqaala imaam alqushayri wuxuu yihi: samictu waxaan maqlay Maxamed ibn Xusein Asulami raximah llahu tacala yaquulu xaaluu leeyahay: samictu waxaan maqlay Abaa Cuthmaan Almaqribi yaquulu xaaluu leeyahay: waqad su'ila, waqad xaal na uu leeyahay su'ila la weydiiyey, can ilkhalqi makhluuqa laga weydiiyey, iyadoo makhluuqa laga su'aalay jawaab isagoo bixinahaya ayaan maqlo. Faqaala wuxuu yidhi: hum makhluuqu qawaalabu, waa qaalabyaalo, waa qaalabyaalo, macnaha waa aalaad wax lagu jaangooyey, aalaad wax lagu jaangooyey. Wa ashbaaxun waa yahay, waa mukullo iyo jasadyo oo tajri calayhim dushooda ay ku soconayso axkaamu alqudrati, ilaahay qudradiisa axkaamteeda, qudrada ilaahay axkaamteeda iyo aahaarteeda waa jasad iyo shabax iyo mukul iyo jaangooyooyin ay ku soconayso maqaadiirtu. Qudrada ilaahay ee qadiimada ah waa sifo shayga markaa saamaynaysa ay ku tacalluqdo shaygaas iijaad iyo icdaam iyo ku saamaynaysa. Wa qaala Waasidi wuxuu yidhi, qaala Waasidiy wuxuu yidhi: lamaa kaanat alarwaaxu, arwaaxdu markii ay ahaatay iyo walajsaadu jasadyaalku, qaamataa in ay qumaan billaahi ilaahay ay ku qumaan, wadaharataa ayna muuqdeen bihi, oo qiyaamka macnihiisuna waaba sidaanba oo cadafkaanay leeyihiin waa cadfu tafsiir, oo qiyaamu alajsaadi wal arwaaxi billaahi macnaheedu macnaha ilaahay sababtiisa ayay jiritaan ku yeesheen, ilaahay ayay sababtiisa jiritaan ku yeesheen oo.
Iijaadka Ilaahay ayaa wax muuqda oo jira ka ahaysiiyey, ee ayagu iskood wax jirid u lahaa ma aysan ahayn. Maxaa shaygu marba haddii xayndaabka cadamka asal ahaan uu deganaa, wax ka soo wareejiye uun inuu helo mooye, cadam asagu iskii ugama soo wareegin. Waa sidii wuxuu yidhi: lamaa kaanat ilarwaaxu arwaaxda walajsaadu jasadyaalku qaamataa markii ay ahaadeen in ay qumeen, bimacnaa wujidataa in la helay, bilaahi Ilaahay iraadadiisa iyo awooddiisa in lagu hela markii ay ahaadeen, oo daharataa bihi Ilaahay idhaarkiisa ay ku daahireen oo ku muuqdeen, laa bidawaatihaa iskood aysan u muuqanin iyo baxaaligooda. Kadaalika sidaas oo kaleeto ayaa qaamat ilkhadaraatu waxyaabaha ku soo dhaca qofka qalbigiisa iyo walxarakaatu jasadkiisa waxa ku tacalluqoo nuuxsiyaal ah ay ayaguna ugu qumeen bilaahi Ilaahay. Macnaha ayaguna waxay noqdeen wax jira oo ku jira Ilaahay inuu jirsiiyey, bacdamaa meesha ay ku qumeen oo jasadka bani aadamkaahiba uu noqday iskiis waxaan jiritaan u lahayn Ilaahay jirsiintiisa ku jiray, wixii jasadkaas ku qumana iyaguna sidoo kale waxay noqdeen wax Ilaahay jirsiintiisa ku jiray. Laa bidawaatiha baxaali iyo iskooda jiritaan wax uleh ma aysan noqonin. Id cilla alxarakaatu xarakaadka iyo walkhadaraatu waxyaabaha qalbiyada kusoo dhacahaya furuucu ajsaadi waa jasadyaalka iyo wal arwaaxi arwaaxda wax farac ka ah. Oo hadda ruuxdana waxaa farac ka ah khadarada waxa qalbiga kusoo dhaca, xarakaduna waxay farac ka tahay jasadkoo maxal jasadka u ah. Marka wixii faraca ay ka ahayeen ayaga asal u ahaa, haddii ay Ilaahay jiridiisa ku jirsameen iyaguna sidoo kale noqdeen. Saraxa waxa uu caddeeyey ayuu leeyahay alimaamu alwaasidi, imaamuna shaykhuna sheekha la yidhaha Abulqaasim Cabdulkariim ibnu Hawaazim Alqushayri, waxa uu yidhi Waasidi waxa uu caddeeyey bihada alkalaami, hadalkan sababtiisa wuxuu ku caddeeyey anna aksaaba alcibaadi addoommada kasabyadooda, ilaa xarakaadku waa sidaas, kullahaa agsaabta dhammaantood daahirada mid aho xarakaadka iyo midda baatinada aho matalan qalbiyada ah, makhluuqatun inay tahay xarakaadaasi midii la abuuray, makhluuqadaasoo lilaahi Ilaahay u sugnaatay, mid la abuuro Ilaah leeyahay inay tahay ayuu hadalkan ku faa'iideeyey sheekhu. Wa kamaa annahu laa khaaliqa axad abuuray liljawaahiri waxyaabaha xaqaa'iqa ah oo iskood u jira axad abuuray sida uusan u jirin oo kale, ila allaahu Ilaahay un mooye, fakadalika sidaasoo kaleeto laa khaaliqa lil acraadi jawaahirta sifaadka ku imaanahaya axad abuuray ma uu jiro ila allaahu Ilaahay uun mooye. Wax kaloo abuura ma jiro, sida jasadkaba cid kale aan loogu haynin, wixii jasadka ku qubana waa un Ilahay waxa sameeyey. Waqaala imaam Alqushayri wuxuu yidhi: samictu waxaan maqlaa sheekh Abaa Cabdiraxmaan Asulami raximah llahu tacala yaquulu xaalu leeyahy, samictu waxaan maqlay Maxamed ibnu Cabdillahi yaquulu xaalu leeyahy, samictu waxaan maqlay Abaa Jacfarin Assaydalaani yaquulu xaalu leeyahy, samictu waxaan maqlay Abaa Saciid Alkharaaz yaquulu xaalu leeyahay, man danna qofkii maleeya annahu bibadli ljuhdi, annahu isagu bibadli ljuhdi dadaal quuridiisa iyo taaga bixinteeda yasilu inuu ku gaarahayo ilaa madluubihi midkiisa la doonahayo, waxa uu doonahayo dadaal inuu ku gaarahayo qofka aaminsan, fa mutacanin waa qof dhibtooday, waa qof dhibtooday. Waman danna qofkii maleeya annahu isagu yasilu inuu gaarahayo ilayhi madluubkiisii bigayri ljuhdi, bigayri badliljuhdi taagta iyo dadaalka dhiibidiisa la-aanteeda inuu gaarahayo waxa uu rabo qofka aaminsan ama malaynahaya, fa mutamanin waa qof wax iska jeclaysay oo fadhiid ah. Markaa marxalada la rabo waa labada arrimood: qofku inuu juhdigana sameeyo, Ilaahay cinaayadiisa iyo fadligiisa wuxuu wax ku helaya inay tahana uu aaminsanaado, inuusan isdhigan dadaalkii uu sameeyo haddana dadaalka uusan u arag dhabnimo wax uu ku helayo ama wax siinahaya, ee u arko wax wax siinahaya Ilahay inuu yahay. Wuxuu yidhi: man danna qofkii maleeya annahu yabdulu, annahu bibadli ljuhdi, annahu isagu yasilu inuu gaarahayo ilaa madluubihi midkiisa la doonahayo, jannadii iyo ridaha Ilaahay inuu gaarahayo qofka aaminsan ama malaynahaya, bibadli ljuhdi dadaal dhiibidiisa inuu ku gaarahayo qofka sidaa malaynahaya, fa mutacanin qofkaasi waa qof markaa dhibtooday oo hadday maqsidkaas waxa lagu gaaro waa fadli Ilaahay iyo karamkiisa, awoodda iyo camalka isagu waayaha muuqaal ahaan uu la imaanahayo hawshaas qaaliga inay u qalmaan ama lagu heli karo qofka aaminsan ee ku raba inuu ku gaaro, qofkaasi waa qof markaa daalay oo meel ilaa ku baaba'ay. Waman danna qofkii maleeya annahu isagu yasilu inuu gaarahayo ilayhi ilaa madluubihi bigayri badliljuhdi dadaal dhiibidiisa la-aanteeda inuu waxa uu rabo iska gaarahayo qofkii malaynahayana, fa mutamanin waa qof wax iska jeclaysay un. Hay waa qof mathalan waxaba yaraatee wasaa'il iyo asbaabtoodii faraha usan kula jirin iska rabooday. Taasina hadda way muuqataa noocan ma mararka qaar inay qofka lagu tilmaamo wax waali ah, waxa qofku uusan haba yaraatee waddadii lagu gaari lahaa uusan xaggeeda u dhaqaaqin inuu iska raboodo.
Sidaas ayuu leeyahay. Oo cabdiga waxaa dushiisa ahaaday inuu dadaalo, Ilaahay fadligiisana uu isku hadlayo, isagu inuu dadaalo waxa dhabnimo wax ku helana u arko fadliga Ilaahay. Waxaa nabigu yidhi sala allahu wasalam calayhi: ixris calaa maa yanfacuka wastacin billaahi. Waxa adiga ku anfacahaya ku dadaal, Ilaahayna kaalmo ka dalab inuu ku gaarsiiyo waxa ku anfacahaya. Wa qaala Alwaasidiyu, wuxuu yidhi: almaqaamaatu, maqaamaadka la doonahayo oo dadkuba ay hunguriyeeyaan fiicfiican, aqsaamun, maqaamaadku dawaatu aqsaamin, waa qaybo kuwa u saaxiiba, waa qaybo kuwa u saaxiiba, aqsaamtaasoo qusimata la qaybiyey. Wa nucuutun, maqaamaadku waa sifaad iyo tilmaamo oo ujriyata la dareeriyey. Maqaamaadku waa qaybo horey loo diyaariyo, hore loo qoondeeyey. Waana maxay? Waana wuxuu leeyahay tilmaamo iyo sifaad oo cilmiga Ilaahay oo azaliga ah markaa lagu dareeriyo, qof walba intii loogu talagalay ay ka soo aadayso. Kayfa, sideebaa tustajlabu, maqaamaadka marka loo soo jiidanaya oo loo kasbanaya, bixarakaatin, dhaqdhaqaaqyaalo, aw tunaalo, ama seebaa loo gaarahayaa, bisacaayaatin, shaqooyin iyo camallo iyo dadaallo see loogu gaarahayaa? Waxa uu leeyahay dhabnima maqaamaadku Ilaahay cinaayo iyo fadligiisa waa wax cuskan, waana qorshayn Ilaahay oo horey wax ku taagan. Wax marka adigu nuuxnuuxsi waa dambe aada la timid, arrin hore u qorshaysnayd, adigu dhaqdhaqaaq aad samaysay wax daba jooga ama ka dhalanhaya ma ahan, ee talagal hore ayay howlahaasi cuskan yihiin. Ma dhici karto marka wax talagal hore cuskanaa waa dambe wax yimid in la yidhaha waa lagu helay. Wasu'ila Alwaasidiyu, qaala Alimaam Alqushayri, wuxuu yidhi: su'ila, waxaa la su'aalay, Alwaasidiyu can ilkufri ayaa laga su'aalay, kufriga ayaa laga su'aalay, can ilkufri, oo su-aashaasi waxay tahay waa su-aal mutacalaqa kufriga ayay ku saabsan tahay, kufrigu waxa silada u ama uu ku tacalluqo. Waxaa la yidhi: hal huwa kufrigu billaahi miya aw lilaahi, mase waa kufrun lilaahi, aw min allaahi aw ilallahi? Nusooyinka qaar say qoraan. Kufrigu waxa silada u ah oo lagu salladayo muxuu noqonahayaa? Hal ilkufru kufrun billaahi aw kufrun lilaahi aw kufrun min allaahi aw kufrun ila allah? Waa kee kufriga la tilmaamo? Faqaala, wuxuu yidhi: alkufru, kufriga iyo waliimaanu, iimaanka, wadunya, adduunyada, waalaakhiratu, aakhira, waa yahay min allaahi, Ilaahay xaggiisa ayay ka ahaadeen, wa ilallaahi, Ilaahay xaggiisa ayay u ahaadeen, wa billaahi, Ilaahay bay ahaadeen, biiraadat illaahi waayahay ayay ahaadeen, walilaahi, Ilaahay bayna u sugnaadeen. Oo wuxuu tilmaamay marka kufrigu in uu yahay mutacalaq ama siladiisa markii la fiiriyo inay noqon karto intaasba, laakiin awjuh iyo xayfiyaad kala duwan. Alkufru billahi waa jiri karaa, alkufru lilah waa jiri karaa, alkufru min allah, alkufru ila allah, intaba kufrigu waa ku salladmi karaa. Sida macnahaas u yahana waa kan isagaa sii jilciyey. Ko wuxuu yidhi: liannahaa min allahi, liannahaa, maxaa yeelay arrimahaasi, min allahi, Ilaahay xaggiisa ayay ka ahaatay, ibtidaa'an wa inshaan. Oo kufrigu haddii la yidhaaho waa min allaahi, macnaheedu wuxuu noqonahayaa hadda kufriga Ilaahay waxa uu iraadeeyey oo asaga iraadadiisu ay ku dhacda ayuunbuu ka mid yahay, sida iimaankuba u yahay. Wa inshaa'an waa sidoo kale, curinta iyo abuurista iyo samaynta waa hawl Ilaahay. Wa ilallaahi, Ilaahay xaggiisa ayuu u ahaaday adduun iyo aakhiro iyo kufri iyo iimaan iyo waxay xambaarsan yihiinba Ilaahay xaggiisa ayay u ahaadeen, marjican, laabadka, iyo waintihaa'an, dhammaad. Waxaana ay ka mid yihiin gaalnimo iyo iimaan iyo umuurta kaleba acmaasha Ilaahay maqaamka muxaasabadiisa loo celinahayo, oo marka aan noqonayn wax iska baaba'a ama tirme ee lagu xisaabtamahayo. Wabillaahi, kufriga iyo iimaanku billaahi, wabillaahi liannahaa min allaahi ayay ka ahaatay ibtidaa'an, xagga bilowga, iyo wainshaa'an, curinta. Wa ilallaahi, Ilaahay xaggiisa ayay u ahaadeen, marjican, xagga laabadka, iyo waintihaa. Wabillaahi, kufri iyo iimaanku Ilaahay bay ahaadeen, baqaa'an, xagga joogista, iyo wafanaa'an, oo hadda Ilaahay ibqihiisay ku baaqi noqdaan, Ilaahay baabi'intiisa ayay ku baaba'aan. Dhinacaasna markii la fiiriyo waxaa la dhihi karaa kufriga siladiisa billaah. Marka addoonku wax ta'hiir iyo saamayna kuma lahan gaalnimo iyo iimaan, adduun iyo aakhiro, wax haba yaraatee addoonku saamaynaha uu ku leeyahay lama arko, ee waxa iska leh abuuristooda, laabadkooda, ahaysiintooda, jirsiin iyo baabi'inta dhammaan waa Ilaahay. Walilaahi waa ka alkufru lilaah, sida aliimaanu lilaahi loo leeyahay ayana waa wejira, waxa uu ku jirana waa sidaa. Lilaahi, Ilaahay bay u sugnaadeen, milkan, xagga lahaanta, iyo wa khalqan, xagga abuurista oo adduun iyo aakhiro iyo khayr iyo sharba waa wax Ilaahay iska leeyaho, isaga uu abuuro. Ka lilaahi haddii la yidhaha macnaheedu saas waa iyana noqonahayaa.
Addoonka afcaashiisa waxa uun abuura dhammaan waa uun Ilaahay oo nusuusta macnaha kusoo aroortay iyana markhaati uha uu ka mid yahay hadalka Ilahay uu lahaa wallahu khalaqakum wamaa tacmaluuna, iyo hadalkii Ilahay uu lahaa allahu khaaliqu kulli shayin, Ilahay wax walba isagaa abuura uun, naa shay walba oo mumkin ah hadda caqligaana markhaati u ah khalqigu waxa uu ku tacalluqo waa maxay? Waa mumkinaadka uun. Muctasilada qowlkeedii ayaa meesha ku baaba ay yidhaahdeen afcaasha addoonka qeyb ka mida isagaa rabbi uu ahaa abuura, isagaa abuuroo sameeya uun. Hay sida kufriga iyo sharta iyo qudrada Ilaahay waa wax ka baxsan ayay yidhaahdeenoo qofka uun waa wax isaga uu sameeyo ama uu abuuro uun. Fikrigaa marka qur-aankii mid uu markhaati furay ma ahan. Wa qaala aljunaydu waxa uu yidhi su'ila waxaa la su'aalay bacdu alculamaa, culimada ahlullaahida qaarkood cani tawxiidi ayaa laga su'aalay. Faqaala bacdigii waxa uu yidhi huwa tawxiidku alyaqiinu, tawxiidku waa yaqiinu. Faqaala waxa uu yidhi asaa'ilu saa'ilkii lahu, mas-uulka wuxuu u yidhi qofka uu su'aalo jawaabta siiyey, bayin lii aniga ii caddee maa huwa alyaqiinu, yaqiinka laftiisaanan aqoonin, yaqiinka aad tawxiid ku fasirtay laftiisa bal iisii bayaani waa maxay yaqiin? Tawxiid waayahay waata lagu fasiraye si tawxiidkana aan u ogaado. Faqaala bacdigii mas-uulka ah wuxuu yidhi huwa yaqiinku macrifatuka, waa adiga aqoonsigaaga ana xarakaati alhalqi, makhluuqa nuuxsiyaalkooda iyo wa sukuunahum, makhluuqa xasil iyo nuuxsi la-aantoodu ficlullaahi ilaahay ficilkiisa inuu yahay aada aqoonsato. Waa inaad aqoonsato dhaqaaqa khalqiga iyo xasilkoodu ilaahay ficilkii inuu yahay caza wajalla waxdahu keligii xaaluu yahay laa shariika lahu. Yaqiinta tawxiidka lagu fasira macnaheedu waa taas, waa inaad si dawq iyo dhadhan ah u aqooto wax walba oo caalamka ka dhacahaya axadka fulinahaya inuu yahay Ilaahay laa shariika lahu. Fa idaa facalta, haddii aad sidaas yeeshid oo macrifada aad xasilisid, idaa facalta daalika haddii kaa aad samaysid, faqad waxadta adigu hu Ilaahay umuurtao dhan adiga haddii aad Ilaahay u nisbayso oo waxa wax samaynahaya waxa caalamka ka fulahaya dhammaan makhluuqaadku inay yihiin majaari alaxkaam, axkaamtu meelaha ay ka muuqanayso iyo muraayadaha maqaadiirta soo saarahaya inay yihiin, wax aan ahayn inaysan ku tilmaanayn ee waxa wax samaynahaya Ilaahay inuu yahay, haddii sidaa ay dhacdo inaad aqoonsato markaas Ilaahay waad kali yeeshay oo umuurta isaga uun inuu yahay axadka iskale, taas waad markaa tilmaantay, waad ictiqaadisay. Waqaala imaam alqushayri wuxuu yihi samictu waxaan maqlay Maxamed bnu lxusayni asulami raximah llahu tacala yaquulu xaalu leeyahay samictu waxaan maqlay Cabdulwaaxid ibn Cali yaquulu xaalu leeyahay samictu waxaan maqlay Alqaasim ibn Alqaasim yaquulu xaalu leeyahay samictu waxaan maqlay Maxamed ibnu Muusa Alwaasidi yaquulu xaalu leeyahay samictu waxaan maqlay Maxamed ibn Xuseyn Aljawhari yaquulu xaalu leeyahay samictu waxaan maqlay Dhanuun Almasri waqad jaa xaal uu u yimid, waqad jaa'ahu xaal Dhanuun uu yimid rajulun nin iyadoo uu yimid isagoo lahaan maqlay, oo faqaala lahu rajulkuna uu ku yidhi Dhanuun udcu llaaha lii Dhanuun suufi ilahay adiga aho ilahay aada ugu xirane ilahay ii bari. Faqaala waxa uu yidhi Dhanuun Almasri, maqaalada noocaasa bal hadda fiiri ragga lagula hadlahayo waa raggii diinta islaamka ugu cuslaa macrifadeeda iyo maaragtay tadbiiq iyo ku dhowrsigeeda. Qofku qof marka inuu yidhaahdo khayr iyo wanaag uu ku tuhmaayo ilahay ii bari ama ii ducee, asal ahaan nabigan calayhi salaatu wasalaam oo wax laga soo guuriyey oo tawasulaadka la yidhaha qawliga la yidhaahdo. Hadda tawasulku asaga waxaa la yidhahdaa qawli iyo ficli, oo midka ficligaha sii xeel dheer oo tawasulka ficligana waa ma'luuf, tabaruga oo kale waa tawasulun ficliyun. Ila tawasulka qawliga asagaa ka xeel dheer oo tawasulka qawliga waa qofkii in codkiisii lagu gelimo mathalan ilaahay wax lagu weydiisto wax ilaahay looga rajeeyo, laakiin tabarugu waa wax in ilaahay looga helahayo oo la jasmiyo lama gooyo maryihiisii, labiskiisii, dhawaqiisii, dhaqankiisii, candhuuftiisii, kabihiisii, korkiisii, dhammaan in wixii la rabay lagu helahayo in la jasmiyo macnaha tabarugu uu noqonayo waa sidaasoo waxay yidhahdaan waa tawasul ficli, asagaaba sii culusoo midka dhawaqa asagaa kasii culusba, maxaa yeele midka dhawaqa waa calaa sabiili taraji mid kusoo baxaya kan, laakiin qofku waaba waxa uu inuu wax ka helahayo oo hubo oo kale sideedii inuu uga faa'iideysto shaygii khayrka qofka uu ku tuhmayey. Dhaqankii nabiga lagala kulma ayuuna ahaa calayhi salaatu wasalaam in marar badan nabiga loo soo dangudbiyo oo ilaahay dadka uu u baryo, mararka qaarna si toosa iyaga afkooda ugu tiro inay ilaahay ku weydiistaan. Marka manhajka sharciga iyo caqiidada islaamku sida ay tilmaamayso waa sidaas. Masaladaas inaysan ahayn masale mathalan lagu khaldanmay dadka qaar sida ay u qaadeen ama ay ka dhigaan. Hadda qofkii maxruumana waa un la yaqaana, qofku mar hadduu qadsan yahay wax haysta inuu arko aaday ugu culus tahay. Hay waxa uu yidhi ilaahay ii bari Dhanuunow, ilaahay ii bari. Faqaala Dhanuun Almasri waxa uu yidhi in kunta haddii aad tahay qad uyidta in lagu ayiday fii cilmi alghaybi, fii cilmi alghaa'ibi, cilmiga cilan dhexdiisa, waxa maqan oo aan noo muuqan cilmigiisa, cilmigaa dhexdiisa, ama ilaaha maqan oo annaga aan noo muuqanin ilaahaas aqoontiisa dhexdeeda haddii lagugu ayido iraadada ilaahay ay kugu dhacday ta'yiid, Bisidqi tawxiidi, tawxiid runtiisa haddii Ilaahay iraadadiisu ay kugu dhacday in lagugu ayiday, fa kam min dacwatin, dacwo badana, dacwadaasoo mujaabatin la aqbalay, dacwadaasoo qad sabaqat laka adiga kugu dhaqday. Oo haddii wuxuu leeyahay Ilaahay iraadadiisu ay kugu dareersatay ama saabiqada azaliyada ay kugu qorayd qof iimaan leh inaad tahay, kam wa kam maxaa ducaad iga baahan tahay, intee duco shaki uusan ku jirin in la aqbalayo intee kuu dhacday oo dadka cumuumkooda loo duceeyo marar badan aad soo gashay. Wa ilaa haddii Ilaahay xaggiisa aan lagaaga ayidin oo aan lagaaga talagelin tawxiid khaalisa, waxa uu yidhi fa ina annidaaa, dhawaqa iyo qayladhaantu, laa tunqidu, ma badbaadiso, algarqaa, dadka haftay. Haddii aadan xaggaas kaalmo Ilaahay ka helin oo Ilaahay uusan khayr iyo wanaag kugu talagelinna, hadda qof daad qaaday qayladhaani waxba kuma tartee, wuxuu u baahan yahay in lacag gacan qabto biyihii laga soo bixiyo. Marka ducadu waxay iska noqonaysaa qayladhaan iyo qowqow haddii xaggaas talagal fiican oo kaaga hormara uusan jirin. Oo waxay leeyihiin sheekha Dhunuun Almasri jawaabta noocaasa marka uu bixinahayo waxaa muuqanaysaa in xaalad ay ka qaalib noqotay, xaaladaasoo ahayd fiiradiisu inay markaa ku gaabnayd sawaabiqda waxa la yidhaahdo waxyaabaha qofka talagalka Ilaahay oo hore xaalkiisu uu ku yahay. Markaasaa saa'ilka wuxuu kula hadlay wixii markaa sheekha ka qaalib ahaa oo xaaladii uu ku sugnaa isagoo ka warqaboo yaqaana ducadu inay tahay midii la doonahayo, gaar ahaan dadka khayrka loo malaynahayo Ilahay agtiisa inay ku fiican yihiin la tuhmahayo maba kusii jirto, oo taasi waa si dheeri ah barakada ducadoodana la rajaynahayo. Waxaa kaloo suuragal ayay leeyihiin qofka sheekha su-aasha weydiiyey inuu ka mid ahaa nimanka qadariyada la yidhaahdo, inuu ka mid ahaa dadka qadarka xaggiisa u janjeera oo wax talagala maba jiraan aaminsan inuu ahaana laga yaabaa kow. Oo markaa sheekhu uu tilmaamahayey hawshu talagal hore inay cuskan tahay, inuu caqiidada noocaasa qaatana saxdu ay tahay, saasna marka jawaabta sheekhu uu uga dhigay. Waayo intaaba waxay leeyihiin waa suuragal ee dadka fiicfiican in duco laga dalbado oo iyaguna markaa ay u duceeyaan oo dadka muslimiinta ay ku anfacaan codkooda iyo caqligooda iyo calafkooda dhinac walba, waa dhaqanka lagu yaqaano, waana dhaqan sharci ah. Ee hadalkan waxay leeyihiin waxaa dhici karta haddee Ilaahay qalbiga uun maamulo qofka nadariyadiisu markaa meesha ay haysato hadal ku beegan inuu yidhaahdo yaa lagu yaqaanaa. Waxaa kaloo suuragala su-aashaani inay jawaabtaani inay tahay jawaab saa'ilkaas gaar ahaan munaasib u ahayd, isagu waxa uu ku ogaa sheekhu daraaddeeda, sida mathalan qadaryanimada oo bidacnimada noocyada liidliita ka mid ah. Wa qaala Alwaasidiyu waxa uu yidhi fii maqaami dami limadhabi alqadariya, maqaam uu ku dhaliilahayey qadariyada madhabkooda, waxa uu yidhi iddacaa Fircawnu, Fircawn wuxuu sheegtay alrububiyata rabbinimo cala alkashfi, si cad oo bareera dushiisa ayuu u sheegtay. Iddacaa wuxuu sheegtay Fircawnu alrububiyata rabbinimo cala alkashfi, faydid dusheeda ayuuna ku sheegtay, macnaha si sariix ahoo qayaxan ayuu u sheegto, xaysu qaala markuu yidhi ana rabbukum alaclaa, anigu rabbigiinii sarreeye ayaan ahay, si bareera ayuu ilaahnimo u sheegtay Fircoon. Wadacat ilmuctasilatu, muctasilada oo qadariyada mararka qaar la yidhaahdo way isi soo galaan oo manaahijtooday qayb ka tahay ama ayaga farac ka midaba, muctasilana waxay sheegteen daalika rabbinimadkaa ayay calaa satri qarsoodi korkeeda ku sheegteen, oo iyagana ictiqaadkoodaas markii la hikaadiyo oo la furfuro inay ilaahnimo sheeganahayaan saasa ka dhadhamaysa ama ka soo baxaysa. Oo Fircoon asagu banaanka ula istaago oo farta ayuu u taagtay inuu rabbi banaanka taagan uu yahay, ayaguna wuxuu leeyahay ictiqaadka noocaasa markii la jilciyo dhab loo fiiriyo inay ilaahnimo sheeganahayaan, laakiin si qayaxan inay u sheegtaan oo annagaa arbaaba ay yidhahdaan ay ka leexdeen, saasaa muuqanaysa. Taquulu liannaha, maxaa yeelay qadariya taquulu waxay odhanaysaa maa shi'tu facaltu, waxaan doonaan samaynahayaa, anigu anaa afcaasha rabbi u ah ikhtiyaariyada ah, waxa aan doonohayaan anigu khiyaarkayga ku samaynahayaa, aniga ayaana hawsha noocaasa rabbi u ahaa abuurayba, itaaliya taag Ilahay isiiye aan ku sameeya, laakiin waxa samaynahayo abuurahaya waa aniga. Waxaa marka ay sheegteen in ay rabbiyaal ama arbaab u yihiin afcaasha iyagu ay samaynahayaan oo ikhtiyaariyada. Arrintaasina waa mumtanic, maxaa yeelay waxa uu doono wax sameeyo ma jiro oo aan ahayn Ilaahay. Addoommadu waxay sameeyaan wixii Ilaahay la doono, laakiin ma samayn karaan waxay doonaan. Kam wa kam intee arrimo aad doontay oo wax ka suuroobay iyo waxaad uga kacday midna aan la arag. Waxa wuxuu doono sameeyo waa un Ilaahay. Marka waxa anigu aan doono ayaan samaynahayaa macnaheedu wuxuu noqonahayaa hadda ilaahnimo la maldahay oo si bareera aan loo cabirin amaan loo sheegin. Saa daraaddeeda nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam alqadariyatu majuusu hadihi alumma, qadariyadu waa ummaddan maxamediyada diinlaawayaalkeeda dabcaabudkeedii hay, maxaa yeelay u laaban maayaan diin waxa la yidhaha ay u laabanhayaan ma ay jirto un.
Laakiin culimada in badan oo ka mid ah ragga muxaqiqiinta ahi gaalnimadooda si qayaxan ugu dhiiramayaan oo ma xukumahayaan. Maxaa yeelay shariig ilaahnimada axad la wadaaga Ilaahay oo markaa ay si bareera sugayaan lama arko. Laakiin dhadhankooda, hadalkooda dhadhankiisa ama laazimka madhabkooda macnahaas uu noqonahayo laga dhadhansanahayo. Wadacat almuctasilatu, muctasila ay alqadariyatu, dalika rububiyada ayay sheegatay, calaa satri qarin korkeeda ayay ku sheegatay. Liannaha taquulu, maxaa yeele qadariya waxay leedahay oo muctasilo qeyb ka ah, maa shi'tu wixii anigu aan doono ayaan facaltu samaynahaya, waxaan rabaan yeelahayaa. Marka ficilkiisu axadka mashii'adiisa si khiyaara ugu jaan go-an yahay waa un Ilaahay. Inta kale waxay sameeyaan waxay lala doonaa, waxay doonaan ma samayn karaan. Waqaala Abulxasan Annuuri, Abulxasan Annuuri waxa uu yidhi: atawxiidu, tawxiidku, kullu khaadirin waa wax walba oo laabta kusoo dhaca oo yushiiru ku farfiiqahaya ila Allahi tacaala, qowl ama camal, bacda an laa tusaaximahu khaadirka aanay garbin kadib khawaadiru tashbiihi u ekaysiinta kuweeda qalbiga kusoo dhaca. Wax walboo qalbigaaga kusoo dhaco Ilaahay tilmaamahaya ayaa tawxiid macnihiisu uu yahay. Markii waxaas qalbigaaga kusoo dhacay wax ku lamaansan ama la socda oo makhluuqa Ilahay in loo ekaysiiyo ah aanay jirin. Atawxiidu, tawxiidku, kullu khaadirin waa wax laabta kusoo dhaca dhammaan oo yushiiru waa yahay ishaarahaya oo ku farfiiqahaya ilallaahi tacaala, Ilaahay intii ka ah ku farfiiqahaya oo tilmaamahaya, bacda an laa tusaaximahu khaadirka aanay garbin kadib khawaadiru tashbiihi u ekaysiinta kuwooda qalbiga kusoo dhaca. Waqaala alimaam Alqushayri wuxuu yidhi: akhbaranaa, waxaa noo warramay asheekh Abu Cabdiraxmaan Assulami raximah llahu tacaala, qaala wuxuu yidhi: samictu waxaan maqlay Cabdulwaaxid ibnu Bakrin yaquulu xaalu leeyahay, samictu waxaan maqlay Hilaal bna Axmed yaquulu xaalu leeyahay, su'ila waxaa la su'aalay Abu Cali Arrawdhabaari can itawxiidiyaa laga su'aalay, faqaala wuxuu yidhi: atawxiidu, tawxiidku, istiqaamatu lqalbi waa qalbiga toosnaashadiisa, biihbaati mufaaraqati tacdiili hay sifaadka Ilaahay oo howlgab laga dhigo, sifaadka oo la howlgabiyo howlgab laga dhigo, la faaruqidooda sugideedana qalbigu uu ku toosnaado. Kow, wa inkaari tashbiihi, wa biinkaari tashbiihi, tashbiiha la inkiridiisa qalbigu uu ku toosnaado. Tawxiidku waa qalbigu inuu toosnaado, ku toosnaado. Waxaa la yidhaha tacdiil in la faaruqo sugisteeda, tacdiil in la faaruqo macnaha sifaadka Ilaahay macna tiristooda in laga fuqo, arrintaas in la faaruqo, qalbigu inuu ku toosnaado, tashbiihna qalbigu uu inkiro, Ilaahay makhluuqa in loo ekaysiyo inuu inkiro, in arrinta noocaasa qalbigu uu ku toosnaado, istiqaamadaasaa la yidhaahdaa tawxiid. Tawxiid waxa uu yidhi waa istiqaamatu lqalbi, qalbiga toosnaashadiisa oo biihbaati mufaaraqati tacdiili, tacdiil la faaruqidiisa sugideedana qalbigu uu ku toosnaado, wa inkaari tashbiihi, tashbiih inkiridiisa waayaha sugideedana qalbigu uu ku toosnaado. Watawxiidu, tawxiidku, fii kalimatin waaxidatin kulu maa sawarahu alawhaamu walafkaaru faallahu subxaanahu watacaala bikhilaafihi. Watawxiidu, tawxiidku, fii kalimatin waaxidatin, tawxiidku waxa uu ahaaday kelimo keligeed ah. Macnaha tawxiid sidiisaba waxaa lagu cabiri karaa hal jumlo oo keligeed ah, hal jumlo oo keligeed ah. Kelimada waa bilmacna lugawiy wixii loo isticmaali jiray fi bacdi alaxwaal, majaazkii mursalka ahaa, oo macnaha waa jumlo dhan, hadalkan soo socdo dhan hadda kelimo ka cabiray. Tawxiidku waxa uu ahaaday kelimo waaxida ah dhexdeeda, macnaha jumlo keli ah ayuuba ku guda jiraa. Wahiya jumlada kelimada waaxidadaahi kulu maa sawarahu alawhaamu weeye. Kelimada waaxidada waaba tan, kulumaa wax walba oo sawarahu maaga alawhaamu moodayaalku ay sawiraan, walafkaaru fikriyaalku ay sawiraan, faallaahu Ilaahay subxaanahu wa tacaala bikhilaafihi maagaa khilaafkiisa ayuu ahaaday. Wax walba oo qofka moodadiisa ama fikrigiisu uu muuqaaleeyo Ilaahay waa uu ka duwan yahay. Tawxiid waaba kaa. Liqowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisa ayuuna uga duwan yahay, laysa kamithlihi shay-un, Ilahay uu yidhi Ilaahay oo kale waxa ma jiraan, wahuwa Ilaahay asamiicu waa Ilaha maqlid badan, albasiiru ee arkid badan. Wa qaala Abulqaasim waxa uu yidhi annasru aabaadi, aljannatu jannadu baaqiyatun waa midii joogaysa, biibqaa'ihi Ilaahay baaqiyeelidiisa sababteeda ayay ku joogaysaa. Janna waa wax jirhayo daahaya, waxayna ku jiraysaa Ilaahay jirsiintiisa iyo Ilaahay daahintiisa. Wadikruhu Ilaahay xusidiisa laka adiga uu ku xuso, waraxmatuhu iyo naxariistiisa, iyo wamaxabatuhu jeclaantiisa oo laka adiga uu ku jeclaado. Baaqin madkuurkaasi waa midkii baaqi noqonaya, bibaqaa'ihi Ilaahay baaqi ahaashadiisa ayuu ku baaqi noqonayaa. Waxa uu yidhi jannada Waa wax baaqi noqonahayo, waxay ku baaqi noqonaysaa Ilaahay inuu baaqi yeelo, iraadadiisu inay sidaa ku dareersato. Laakiin Ilaahay xusidiisa, kow, naxariista Ilaahay uu kuu naxariisto iyo maxabada Ilaahay adiga uu ku jeclaado oo isu macna dhowba dhammaan wuxuu leeyahay waa wax jirahayo, waxay ku jirahayaan Ilaahay jiristiisa. Marka midna waa Ilaahay jirsiintiisa, baaqiyeelidiisa ayuu ku jirahayaa, midna waa hadda sifo Ilaahayo, Ilaahay jiristiisa ayuu la socdaa, waa sifo aan ka haraynin. Janna marka iyo dikriga iyo raxmada iyo maxabada Ilaahay, midna waa baaqin bibaqaa'ihi, midna waa baaqin biibqaa'ihi. Fashataana wuxuu yidhi marka sheekhu, waxaa fog oo baynamaa shay maagoo huwa maagu baaqin midkii joogahayo hadhoonaanahayo ah bibaqaa'ihi, Ilaahay baaqi ahashadiisa ku jirahaya, iyo wa baynamaa shay inta u dhexaysa ayaa kala tagsan, huwa maaguba baaqin midkii joogahaya ah biibqaa'ihi, Ilaahay baaqiyeelidiisa ku joogahaya. Waxa Ilaahay joogistiisa ku joogahaya iyo waxa Ilaahay jirsiintiisa ku jirahaya farqi weyn ayaa u dhexeeya. Maxaa yeele midna waa sifatu daati, midna waa sifatu lficli wixii la dhihi jiray. Oo hadda sifaatka Ilahay waa kuwa waayaha sidaas ahaa, oo midna waa sifatulficli oo iyo farac ka tahay, weliba sifatulficli farac ka tahay, midna waa sifaatu daat. Hadda sifaatu daat waa ta la yidhaahdo waa sifo walba oo sifatulkamaal ah oo Ilaahay ayada in lagu tilmaamo waajib ay tahay caqlan iyo sharciba, tan ka horjeedana Ilahay in laga anfiyo waajib ay taho, nusqaan ay tahay. Laakiin sifatulficli waa ta la dhihi jira, waa midda ayada iyo naqiidkeedaba Ilahay in lagu idlaaqo marka ay sax tahay uun. Tale hadda dilid oo kale, noolayn oo kale, waa laba sifo iska horjeeda, labadaba Ilahay waa lagu tilmaami karaa. Ilahay muxyina waa uu yahaa mumiit, labaduba waxaa la yidhaha waa min sifaati alafcaal, macnaha waa qudrada Ilaahay waxyaabaha mutacalaqaadkeeda ka mida ama ay soo saarayso. Marka jannada marka joogista ay joogto ama hadhoonaashada ay hadhoonaato waa wax farac ka ah Ilaahay qudradiisii iyo iraadadiisii. Laakiin dikriga iyo raxmada iyo maaragtay taqriibka dhammaan waa awsaaf iyo tilmaamo toos ah oo Ilaahay iska leeyahay. Marka macnaha looga jeedo mid walba la cabiro. Marka shayga Ilaahay sifadiisa ah oo inta Ilaahay uu jiro la jirahaya iyo shayga jirsiinta Ilaahay u baahan ee iskiisa wax jiritaan u leh ama daahaya aan ahayn, waxaa u dhexeeya farqi weyn. Waayaha farqi weyn ayaa u dhexeeya, saas ayuu leeyahay. Aljannatu baqiyatun biibqaa'ihi tacaala, saas ayuu leeyahay. Oo hadalkan murtidiisu waxay tahay alfarqu bayna nafisayn, laba shay oo wanaagsan dhexdooda oo la kala farqiyo, walxamlu cala nafasi minhumaa, labadooda midka wanaagga badan haddana dushiisa weliba la isku dhiirigeliyo, bibayaani an aljannatana la isugu dhiirigeliyo jannadu wamaa acadahu Llahu, Ilahay wuxuu diyaariyey fiiha jannada dhexdeeda lilmu'miniina uu diyaariyey, oo mima kiina yabqaa biibqaa'i illaahi, Ilaahay baaqiyeelidiisa ku baaqi noqonaya tacaala iyaahu maaga uu baaqi yeelo, maxabatu llaahi wadikruhu licabdihi, jacaylka Ilaahay iyo xusida addoonkiisa uu xuso, oo min aladii kii yabqaa bibaqaa'i daati, daatada baqiheeda ku baaqi noqonahayay. Fathaani afdal, thaaniga afdal aw ashraf min alawali. Facalaa di lhima alcaaliya, qofka hanka sare iskale waxaa dushiisa ahaaday an yajtahida inuu ku dadaalo fi taxsiili alashrafi lahu, shayga u sharafta badan la xasilintiisa. Walidaalika waayaha alishaara biqowli bacdihim, kow cabaduka hawfan min lada hay, saas ayuu leeyahay. Cabadulladaa laa rabbanaa, nin shaacir saasoo kale tadal uu yidhi, Ilaahu way ku caabudeenoo baqdin ay ka baqayaan naartaada ayay kuu caabudeen, waxay caabudeen waa ladoo dhabnima, adiga ma ahan, adiga ma ahan waxay caabudeen. Tanna saasoo kaleetay u noqonaysaahoo hadda dadaalkii iyo waxaa la qabanahay haddii lagu beego jannada ee ay dhacdo inaan mathalan lagu beegin Ilaahay isagu inuu daatadiisa u mutaystay acmaasha saalixada, waxay noqonaysaa waxa la caabudo oo kale muuqaal ahaan in la yidhaha waa jannadii ee Ilaahay ma ay ahan. Mar walba cibaadada maqsidka iyo ujeedada iyo waxaa laga higsanahayo naar in looga fogaado ama janno in lagu galo wixii ay noqotaba, waxaase waxay noqonahayaan cibaadadii maqsidka asaasiga oo la qaabishiyo ama loogu talagalay. Wahada aladii qaalahu shaykhu Abulqaasim Annasru Abadi huwa gaayat taxqiiqi, faina ahla aljannati qaaluu sifaatu daati alqadiimi subxaanahu watacaala baaqiyaatu. Wuxuu yidhi Abulqaasim Alqushayri oo hadalkaa jilcinahaya, wahada kan aladii haadaagaasoo qaalahu ladiiga ashaykh Abulqaasim Annasru Abadi uu yidhi, waa farqiga labadan maqaam uu ku kala sameeyey aljanna Iyo ridallaahi wa dikruhu wa raxmatuhu. Labadaa arrimood farqiga uu sameeyey waxa uu yidhi: huwa haadaagaani gaayatu taxqiiqi, waa hubin iyo gunteeda, waa hubin wuxuu leeyahay waxa la xaqiijiyo meesha ugu dambaysa. Fa ina ahla alxaqi, maxaa yeelay ahlulxaqa dadka la yidhaha ahlulxaqa, Ahlu Sunna Waljamaaca, qaaluu waxay yidhaahdeen sifaatu daati alqadiimi, Allaha qadiimkaa xaqiiqadiisa tilmaamaha iska leedahay subxaanahu wa tacaala, baaqiyatun, sifaatkaasi way joogahayaan. Sooyinka qaarna baaqiyatun saasay qorayaan, sifaatkaasi way hadhoonaanahayaan, bibaqaa'ihi, Ilaahay baqihiisa ayay ku hadhoonaanahayaan tacaala. Fanabaha asheekh Nasri Abadi wuxuu ku baraarujiyey calaa hadihi lmas'alati, masaladan dusheeda ayuu ku baraarujiyey. Wabayana wuxuu caddeeyey ahluxaqu masaladaas sida ay ka qabaan uu caddeeyey. Wabayana wuxuu caddeeyey ana albaaqiya baaqin bibaqaa'ihi, shayga baaqiga ah baaqin inuu ahaanayo midkii hadhoonaanayo, bibaqaa'ihi, Ilaahay baqihiisa baaqi uu ku noqonahayo, bikhilaafi maa qaalahu mukhaalifu ahli lxaqi. Ahlulxaqu waxay yidhaahdeen, ahlulxaqa ragga khilaafsan waxay yidhahdeen khilaafkiisa waa mid hadalkaani ku dheehan. Ahlulxaqa dadka khilaafay waxa ay yidhaahdeen khilaafkooda waa mid ku dheehan hadalkaani, oo waxay yidhaahdeen shay baaqi noqonahayo oo Ilaahay baqihiisa ku baaqi noqonahayo ma uu jiro. Oo waxay yidhaahdeen haddaan yidhaahno Ilaahay baqihiisa wax ku baaqi noqonayo la socda ayaa jira, waxay yidhaahdeen waxaa ka soo baxaya tacadud alqudamaa, waxyaabaha qadiimka inay tiroobaan ama ay bataan. Taasina waxay yidhaahdeen sax ma ahan oo wax jira ma ahan. Ahlulxaqu waxay yidhaahdeen waxaba yaraatee caqligu uu diidahayo ma ahan sifaad qadiime ah in ay tiroobaan ama ay bataan, ee waxa mustaxiilka macnaha sifaad badan oo wada qadiim ah inay jiraan wax caqligu uu diidahayo ma ahan. Ee waxa mustaxiilka waa maxay? Waa dawaad qadiimaha inay tacadudo, in la yidhaah xaqaa'iq muuqda oo gaar u taagan oo masalan maxal iyo meel aan u baahnayn oo wada qadiim aha jira in la yidhaahdo, waa midda caqligu uusan aqbalaynin. Laakiin sifaad mutacadida inay qadiim noqdaan wax caqligu diidahayo ma ahan. Ujeeddada marka hadalkan sheekhu uu ka leeyahay waxay tahay inuu caddeeyo addoonka inay daw u tahay in uu ahaado mushtagilan binayli dikri illaahi tacaala. Hadda waxa baaqi biibqaa'ihi inuusan ku mashquulin ee ku mashquulo albaaqi bibaqaa'i illaahi, oo waa maxay? Ilaahay dikrigiisa iyo maxabadiisa iyo sharafta mansilada Ilaahay addoommada ugu talagalay. Arrintaa wuxuu leeyahay milicsigeeda inuu ku dadaalo. Taas ayaa wuxuu leeyahay hadalkan wuxuu ugu baraarujinahayo ay tahay. Hadda Ilahay markii la xusana waxaa xasilaya ikhlaas lagu xuso dikrigiisa, isaguna inuu xuso addoonkiisa ayaa xasilaysa dikrigaasi, isagoo kan addoonka aan la mid ahayne noqonayo dikri Ilaahay janaabkiisa munaasib u ah. Fadkuruunii adkurkum, Ilahay waatuu lahaa. Waqaala Imaam Alqushayri wuxuu yidhi: akhbaranaa, waxaa noo warramay Maxamed bnu Xusein, qaala wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay Annasr Abadi yaquulu, xaaluu leeyahay isagoo khidaab guud ummadda la hadlahaya: anta mutaradidun bayna sifaati alficli wa sifaati daat. Qof walboo bani aadamahow, adigu waxaad laalaabanaysaa sifaatka sifaatulficli la yidhaha iyo sifaatu daat dhexdooda ayaad laalaabanaysaa. Labadaas un sifo dhexdooda iyo aahaartoodii ayuunbaa kaa muuqanaysa midba mar. Hay kilaahumaa wada wamaca dalika, iyadoo aad mutaradid labadaas arrimood dhexdooda aad ku tahay, kaala jirkiisa kilaahumaa, mid walboo sifaatu daat iyo sifaatu lafcaal ka mid ah, mid walboo ka mid ah sifatuhu waa Ilaahay tilmaantiisa tacaala sharafkiisu xaaluu kor ahaaday, cala alxaqiiqati, dhabta korkeeda. Labadaas marxalo ma dhaaftid. Ima an tatacallaqa bika wa tadhara minka sifatun min sifaati daati, oo tacalluqa sifadaas inay kaa muuqato, iyo sifatu lficli tacalluqeedu inuu kaa muuqdo, labadaas ma dhana u dhaafi maysid. Mid walboo labadaa ka midana waa tilmaan Ilahay uu iska leeyahay dhabta korkeeda. Fa idaa hayamaka, adiga haddii Ilaahay uu ku kala geeyo oo laabtaada Ilaahay uu kala firdhiyo, fii maqaami tafriqati, tafriqada maqaamkeeda dhexdiisa hadduu kugu kala geeyo, qaranaka, waxaa adiga uu kula xiriirinhayaa bisifaati ficlihi, ficilkiisa tilmaamihiisa. Hawsha noocaasa waa athar ama waa raad sifaatul afcaalkii Ilaahay ka mid ah. Maqaamkaa farqiga ayuu ku geeyey. Markaa waxaa kuu xasishay waxaa la yidhaha altafriqa bayna alkhalqi waalkhaaliqi, oo maqaamkaa ka horeeya oo maqaamulfanaa Ilahay waxaana inaysa kuu muuqan, markii uu ku geeyena waa sifo sifaatka Ilahay ka mid ah raadkeediiya kaa muuqda. Markii marka inta uu ku soo celiyo aad soo miirsato oo maqaamkaa maqaamu saxwi intaad timaado aad kala garanayso Ilaahay iyo makhluuqii labadaba aad kala garanayso, ayaana waxa uu yidhi waxaa muuqanahaya sifa sifaatul afcaal ka mida athar iyo raadkeedii yaa kaa muuqanahaya.
Waidaa ballagaka, Ilaahay hadduu ku gaarsiiyo ilaa maqaami aljamci, jamaca maqaamkiisa intii ka ah hadduu ku gaarsiiyo, qaranaka, Ilaahay wuxuu kala xiriiriyey bisifaati daatihi, Ilaahay daatadiisa sifaatkeeda ayuu kula xiriiriyey. Insha Allahu tacala isagaa waxaa jilci doona maqaamu ljamci iyo maqaamu lfarqi, maqaamu lfanaa, maqaamu alfanaa alawal, maqaamu lfanaa, fanaa ilfanaa, waxa uu ku magacaabo iyo tajaliyaadka insha Allahu isagaa wax ka tiltilmaami doona. Dawq iyo dhadhankii Allah Ilaahay hanoo yeela isagu oo Allahna fahamsiiyo, laakiin laf ahaan insha Allah waxbaan ka ararki doonaa haddii Alla ogolaado. Haddii marka Ilaahay adigu aad xusid oo aad ku xusid sifaatu daat, Ilaahay haddaad ku xusid, hadda Ilaahay markaas waxa uu kugu xiriiriyey sifaatkaasi laftooda, macnaha qalbigaaga waxa uu ku xiray oo ogolaysiiyey sifaatkaa la yidhaha sifaatu daat, ayaga ayaana Ilaahay maxabadiisii iyo muraaqabadiisii iyo daa'iratu lkamaal ayaga ayaad kala kulmaysaa. Haddii Ilaahay aada xusid oo sifaatul afcaal aad ku xusuusatid, Ilaahay markaa waa uu ku xiriiriyey oo sifaatkaa sifaatul afcaal la yidhaha ayuu kugu xiriiriyey. Aad ayayna u baaxad weynta u fara badan tahay. Kow, bacid qalbaka bilfikrati fiiha, qalbigaaga fogee in aad ku fekertid sifaat alafcaal, waayaha ku fogee can ilfikrati fi daati, xaqiiqada Ilaahay dhexdeeda inaad ku fekerto uga fogey iyo sifaatkeeda. Labada qayb mid walboo ka midana waa fadli Ilaahay oo dikriga sifaatu daat Ilaahay lagu xusuusto ama sifaatu alafcaal lagu xusuusto, labaduba waa cinaayo iyo fadli Ilaahay oo Ilaahay qofkuu doono uu ku duwo ama u suuro geliyo. Laakiin farqi weyn ayaa u dhexeeya bayna majmuuci alqalbi maca alxaqi wa mufariqi albaali fi tafaasiili alkhalqi, oo qalbigiisa midka la ururiyey oo Ilaahay waxaan ahayn aanay u muuqan iyo midka dib inta usoo laabtay makhluuqaadkiina uu u muuqdo makhluuqnimo, Ilaahayna ilaahnimo uu ugu muuqdo, waa ay kala duwan yihiin. Wuxuu leeyahay warkaas Sheikhulislaam taxriir iyo tifaftiridiisu waxay tahay sifaadka la yidhaha sifaatu daat, sida cilmiga, qudrada, waa waxa qadiim ah ahlulxaqu sida ay qabaan. Sifaatulficli sida abuurista, risqisiinta, waxa la yidhaahdo idaafiyaadka ay ka cabiraan ama idaafaadka ay ka cabiraan iyo sifaadkaasi noqonayaan, iyo ictibaaraad caqli ah muxaqiqiintu sida ay qabaan, sida Ilaahay in uu ahaaday hay qabla kulli shayin wa macahu wa bacda kulli shayin, macbuudan lana inuu yahay axad annagu aan caabudno, inuu yahay axadna dilay axadna nooleeya. Kow, laakiin mabda'eedu sifaadkaas inkastoo ayagu laleeyahay waa idaafiyaad ee sifaat asaasiya markaa sida kuwaasoo hore oo kale ma ay ahan, laakiin mabda'a sifaadkaasi waxay ka ahaadeen Ilaahay qudradiisa, oo hadda ixyaha iyo imaatadu waxay ka mid yihiin waxyaabaha qudrada Ilaahay faraca ka ah ama markaa ay qabato, iyo sidoo kale iraadada. Marka sifaadkaas sifaatul afcaal asal ahaan meeshay cuskan yihiin oo qudro iyo iraado ah, ayagu waa qadiimo, waxay dib ugu laabanayaan sifaatu daat. Marka sifaadda la yidhaha sifaatul afcaalna un xoogaa war ayaa ka jiro, ragga qaar ayaa la odhanahaya biictibaari lmutacalaqa waa iyagu waa xaadis, qaarna waxa ay milicsanahayaan ama ay fiirinahayaan waxa ay ku daaban yihiin ama mansha-ooda waxay leeyihiin laftooda waa qadiim. Kilaahumaa labadooda mid walboo ka mid a haddii wuxuu yidhi anta mutaradidun, adigu waxaa tahay midkii laalaabanahaya bayna sifaati alficli, ficilka sifaatkiisa iyo wa sifaati daati, daatada sifaatkeeda dhexdooda ayaad laalaabanaysaa, oo marxalo walba iyo maqaam walbo aad ku sugan tahay labadaa un mid aahaartoodiiyaa kaa muuqanaysa un. Maca daalika taradudkaa la jirkiisa, kilaahumaa iyadoo saa ay tahay mid walboo ka mida sifatuhu waa Ilaahay tilmaantiisa tacaala cala alxaqiiqati. Fa idaa hayamaka ay faraqa qalbaka, Ilaahay qalbigaaga hadduu kala firdhiyo oo macnaha qalbi mutashacibahoo makhluuqiina gaar u milicsado Ilahina gaar u milicsado oo kaleeto uu noqdo, wax u kala socmaan fii maqaami tafriqati, maqaamkaa la yidhaha maqaamu tafriqa dhexdiisa, haddii Ilaahay qalbigaaga uu kala geeyo makhluuqii iyo khaaliqii labaduba ay kuu muuqdaan, kala geynta macnaheeduna waaba sidaas la muuqata, qaranaka Ilaahay adiga wuu ku xidhiiriyey bisifaati ficlihi, oo markaa sifaatulficli raadkeedii yaa kaa muuqanayo marxaladaasa joogtaa uun. Waidaa goortii ballaqaka Ilaahay uu ku gaarsiiyo ilaa maqaami aljamci, maqaami alijtimaaci billaah, maqaamkaa maqaamuljamci la yidhaaho, Ilaahay wax aan ahayn aanay kuu muuqan oo Ilaahay un aad ku maqan tahay, qaranaka adiga Ilaahay wuu ku xiriiriyey bisifaati daatihi, Ilaahay daatadiisa tilmaamaheeda ayuu kugu xiriiriyey. Abulqaasim Annasru Abadi kaana sheekha waqtihi. Wa qaala Sheekh Abulqaasim Alqushayri wuxuu yidhi wa Abulqaasim Annasru Abadi, sheekha maqaalada laga soo guuriyey, kaana wuxuu ahaa sheekha waqtihi, xilligiisa qofka sheekha ah ayuu ahaa. Tarjamadiisuna insha Allah way imaan doontaa, rijaasha uu ka hadli doono ayuu ka mid yahay. Wa qaala alimaam Alqushayri waxa uu yidhi samictu waxaan maqlaa alimaam Aba Isxaaq Alisfaraayini raximah llahu tacala yaquulu xaaluu leeyahay Lamaa qadimtu ilaa Naysaabuura, markaan soo galay, min Baqdaada, Baqdaadna aan ka soo galay, waayahay, kuntu waxaan ahaa adrusu in aan cilmiga bixiyo fii jaamici Naysaabuura, magaalada Naysaabuura la yidhaha masjidkeeda jumcada lagu dukado weyn ayaan ahaa inaan duruusta ku bixiyo. Inaan waxaan ahaa aqriyo fii jaamici Naysaabuura, adrusu bimacnaa aqra, fii jaamici Naysaabuura inaan ku aqriyo ayaan ahaa masalata ruuxi. Masalada masalatu ruux la yidhaha waa masalada ku saabsan ruuxda, xaqiiqada ruuxdu waxay tahay iyo maqaalaadka culimadu ay ka yidhaahdeen. Mas'alada ayaan masaajidkaa ku daraasaynahayay. Wahiya ruuxdu annafsu, waa nafta, waa ka duwantahana waa la sheegaa. Kow, wa ashraxu waxaan ahaa inaan caddaynahayo alqowla hadal fii annahaa, waayaha ruuxdu makhluuqatun mid la abuuray inay tahay dhexdeedana qowlka inaan ku caddaynahayo ayaan ahaa. Maqaalada inaan ku caddaynahayo in ay tahay ruuxdu makhluuqa, aysan ahayn wax mathalan qadiim ah. Wa kaana Abulqaasim wuxuu ahaa Annasr Abaadi qaacidan, wuxuu ahaa midkii fadhiya, mutabaacidan midkii fog ayuu ahaa canaa xagga yaga, meel laga durugsan oo xalaqada darsiga ka durugsan ayuu fadhiyey. Yusqii ilaa kalaamihi, hadalkayga ayuuna dhegta la raacay, u dheg raaricinahayay. Fajtaaza bina, annaga ayuuna soo gudbay. Maalinkaa markii masalada aan sharxay ee ay dhacday si fiican in u dhegaystay, Ilaahay waa uu nagu anfacay. Wakti dambe ayuuna soo gudbay. Bacda dalika ijtaaza binaa, annaga ayuuna soo gudbay bacda dalika ijtimaaca kadib yowman maalin, maalin ayuuna soo maray ka fog markii uu naga maqlay masaladaa jilcinteeda. Kow, yoomkaasoo mutaraaqiyan can dalika, maqalkaa ka durugsan, biayaamin maalmo, maqalkaas maalmo kadib ayuu maalina soo maray, ayaamtoo qalaa'ila yar. Faqaala wuxuu yidhi sheekha Nasru Abadi limuxamedin, waxa uu yidhi Alfaraa, waa sheekh mashaaikhda ka mid oo marka hadalka uu ku lahaa, ishhad calaya, dushayda markhaati uga ahow, anii aslamtu, anigu inaan islaamay, islaaman jadiidan. Mar walba shanigoodu dad uun Ilaahay riqatulqalbi uu siiyey oo naftoodana ka xoroobay inay afduubato, wax halada inay ku far adeegaan shanigooda uusan ahayn. Haddii ay dhacdo wax khaldan in mararka qaar ay aaminsanaa jireen amay jiri jirtay, durbadii inay ka fuqaan mar alla markii sharcigu u caddaado dad u diyaarsanay ahaayeen. Ma aysan ahayn dadka in badan la arkay oo iyagoo wixii inay ka khaldan yihiin xitaa laga yaabo inay dareensan yihiin, wixii waa aad samaysay waana lagugu bartay ha ka fuqin, ay ku weyntahay iyadoo muuqaalka bani aadamka fiirinahaya, cawaaqibka aakhira iyo halista soo food saaraysana dheg jalaq aan u siinaynin. Ma aysan ahayna, waxay ahaayeen wax walba oo ka khaldan dad karti u leh mar alla markii ay ogaadaan wax inay ka khaldan yihiin inay ka siitaan. Oo hadda weliba dhuumad maana waa kaa mid walba saasuu leeyahay. Ishhad calaya, dushayda niyahu markhaati uga ahow, annii aslamtu, inaan islaamay, islaaman jadiidan, islaam cusub, calaa yaday hada rajuli, ninkan Ibnulfuurig la yidhaah labadiisa gacmood dushooda inaan ku islaamay. Haddeertan Ilaahay sabab iga dhigay inaan masale halis ahayd oo caqadiye ah in aan fahmo oo wixii aan ka qabay wax ka duwan aan ka qabo, ninkaani sabab inuu noqdaan markhaati kaaga dhigahaya. Wa ashaara ilaya, sheekha ka warramahaya, aniga ayuu ugu soo farfiiqay. Oo hadda wuxuu ahaa sheekha la yidhaha, ninkaa la yidhaahdo Abulqaasim Annasru Abadi, wuxuu ahaa inuu aaminsan yahay ruuxdu inay qadiim tahay, ruuxdu in ay qadiim tahay. Markii uu maqlay adilada aan ku soo ogay inay xaadis tahay, arrinta noocaas ayuu caddeeyo inuu fikriga noocaasoo khaldan inuu ku fara adeegay qabi jiray, haatan laakiin uu ka soo fuqay, masale halisana ay ahayd. Sidaas ayuu tilmaamay sheekha la yidhaha Annasru Abadi. Wa qaala alimaamu Qushayri wuxuu yihi raximah llahu tacala: samictu waxaan maqlay Maxamed ibn Xusein Assulami yaquulu xaalu leeyahay, samictu waxaan maqlay Abalxusein Alfarisi yaquulu xaalu leeyahay, samictu waxaan maqlay Ibraahim ibnu Fatikin yaquulu xaalu leeyahay, samictu waxaan maqlay Aljunayd yaquulu xaalu leeyahay: mataa yatasilu man, qof goormuu xiriirahayaa, mankoo laa shabiiha lahu, shabiih uusan u sugnaanin? Mataa goormeebaa yatasilu man uu xiriirahayaa, mankoo laa shabiiha lahu, wax isaga u eg aysan jirin, walaa nadiira lahu, wax lala masayana uusan u sugnaanin? Biman goormuu la xiriirahayaa, mankoo lahu manka shabiihun u sugnaaday, wax u eg, wa nadiirun, iyo wax lala masayo la feerdhigo? Oo macnaha wuxuu xoogaa bayaaninahayaa marar badana cibaaraadka suufiyada ay ka mid tahay fulaanun wasala ila Allahi tacaala, alwusuul ila Allahi tacaala. Oo markaa waxaa looga jeeda waa maxay? Waxaa looga jeeda waa dadka qaar sida ay dareemahayaan wax ka duwan, wusuul bilxisi walqurbi almachuudeyn, dareen ahaan iyo muuqaal ahaan in la yidhaha Ilaahay qofkaasi waa gaaray, macnaheedu in uu yahay in loo qaato, taas ayuu meesha ka saarahayaa. Wuxuu yidhi see goormaa suuragal ay tahay axad mathalan wax lala maseeyo iyo wax lamida midna aan lahayn, axad labadaasba iska leh in uu la yidhaah waa gaaray oo masaafo iyo maqaam muuqda ayuu ku gaaray oo way isku xirmeen, Suuragal seebay ku noqon kartaa? De wax munaasaba haba yaraatay oo ka dhexeeya oo isu keeni kara ma ay jiraan. Hayhaata ay bacuda dalika, amarkaasi waa uu fogaaday uun, usuulkaasi waa uu fogaaday. Haadaa wuxuu yidhi madkuurkan dannun waa danni oo cajiibun la yaab leh, waa danni la yaab leh, laakin bima ladafa ladiifu min xaysu laa yudraku, min xaysu laa daraka walaa wahma walaa ixaadata ilaa ishaaratu lyaqiini wa taxqiiqu liimaani. Ilaa laakin hase yeeshee, ilaa laakin alitisaalu xiriir bihi ilaahay lala xiriiro, inamaa huwa itisaalku bimaa ladafa ladiifu bilutfi ladiifi, allaha ladiifkaa ludfigiisa ayuunbuu ahaaday. Oo macnaha wusuulka mararka qaar suufiya ay cabiraan macnaheedu ilaahay meel uu joogaa qofkaani u xawaareeyey oo u dhaqaaqay markaasuu u tegey, macnaheedu ma noqon karo. Waxay noqonaysaa alwusuul ila llahi macnaheedu waa cibaaratun can lutfi ladiifi, ilaaha ladiifka ah ludfigiisa iyo turidiisa oo qofkaa daa'iratulkamaal uu geliyo, cirfaan buuxa uu furo oo muraaqabo buuxda uu siiyo. Macnaha wusuulku wuxuu noqonayaa ilaahay munaasibka u ah sidaas. Ilaa laakiin hase yeeshee wuxuu yidhi alitisaalu bihi, ilaahay oo lagu xirmo ama lala xiriiro, inamaa huwa itisaalku bimaa ladafa ladiifu bilutfi ladiifi, allaha dhimriya dhimrintiisa ayuunbuu itisaalku ahaaday. Itisaalku wuxuu ahaaday lutfu ladiif min xaysu meel wuxuu leeyahana ludfigaasi xaal uu ahaaday, min xaysu meel xaggeedana ludfigaasi xaal uu ka ahaaday, laa daraka haleel walaa wahma moodo walaa ixaadata koobisna aysan ahaanin. Oo waa ilaahay ludfigiisa hafiga ah inuu qofkii u xasilo ayadoo qofkaasi ilaahay uusan ogaanaynin, muuqaalaysanaynin, uusanna koobaynin. Min xaysu meelna ilaahay uu u naxariisto, uga naxariisto, laa daraka ogaal iyo haleel uusan ahaanin, walaa wahma moodana aysan ahaanin, walaa ixaadata koobisna aysan ahaanin, ilaa ishaaratu lyaqiini, yaqiin ishaaradeeda mooye, ilaa ishaaratun hiya alyaqiinu, ishaaro oo yaqiin ah mooye, wa taxqiiqu liimaani, wa ilaa taxqiiqu liimaani, iimaan xaqiijin iyo hubintiisa mooye. Wuxuu leeyahay itisaalku wuxuu noqonayaa alishaara ila alyaqiin wa taxqiiq aliimaani, oo macnuhu hadalkaas uu yahay macnaha isaalka ama itisaalka ilahay wuxuu noqonayaa kamaalu lyaqiin iyo macrifada ilahay, aqoonta ilaahay iyo yaqiinta qofku meel fiican inuu ka gaaro. Itisaalka ama wusuulka ilahay macnihiisu saasuu noqonayaa, iyo dikriga ilahay inuu daa'im qofka u noqdo, moogaantiisuna aad ay u yaraato, marna ilahay uusan moogaanin. Waqala imam alqushayri wuxuu yidhi akhbarana waxaa noo warramay Maxamed bnu Xusein raximah llahu tacaala, qaala wuxuu yidhi samictu waxaan maqlay Cabdulwaaxid ibnu Bakrin yaquulu xaaluu leeyahay xadathanii waxaa ii warramay Axmed ibnu Maxamed ibnu Caliyin Albardaci, qaala waxa uu yidhi xadathana waxaa noo warramay Daahir ibnu Ismaaciil Alraazi, qaala wuxuu yidhi qiila liyaxya bni Mucaadin waxaa loo yidhi akhbirnii can illahi, ilahay xaggiisa iga warran caza wajalla. Faqaala wuxuu yidhi huwa ilaahay ilaahun waa ilaah, ilaahaasoo waaxidun waa ilaah kali ah, ilaahay waa ilaah keligii ah. Faqiila lahu waxaa loo yidhi kayfa huwa, seebuu ahaaday? Faqaala wuxuu yidhi huwa ilaahay malikun waa boqor oo qaadirun awood leh. Faqiila lahu waxaa loo yidhi kayfkii markuu tilmaamahayay ilahay kayf kale hadda maba lahan, waa sifaatkiisi un kayfkiisu. Faqiila lahu waxaa la yidhi ayna huwa, xaggee buu ahaaday? Almas'ala can ilmakaan, mar walba jawaab saxa ayuu ku jawaabahaya oo su-aashu khalad inay taa lagu dareemo. Faqaala wuxuu yidhi waa usluubka xakiimka lagu yaqaano, wuxuu yidhi huwa ilaahay bilmirsaadi, cimilgal ayuu ku dheehnaada, ukuurgelid ayuu ku dheehnaa. Ilahay wuxuu u kuurgelahayaa addoommada acmaashooda. Annaga waxaa la yidhaha makaan oo ilahay uu leeyahay meeshiisuu joogaa lama arko, laakiin sha'nigiisu waxa uu yahay acmaasha addoommada muraaqabo buuxda iyo mulaaxado inuu ku hayo mar walbaba, indhaha inuu ku hayo. Huwa ilaahay bilmirsaadi, ukuurgelid waa ilaah ku dheehan. Yarsudu acmaala cibaadihi laa yafuutuhu minha shayun liyujaaziyahum calayha. Faqaala waxa uu yidhi asaa'ilu kii weydiinahaya lahu, wuxuu yidhi sheekhaa la yidhaha Cabdulwaaxid ibnu Bakrin, sheekhaa la yidhaahdo Yaxya bnu Mucaad. Yaxya bnu Mucaad waxa uu saa'ilkii u yidhi, qaala saa'ilu saa'ilkii lahu Yaxya bnu Mucaad wuxuu ku yidhi lam as'alka can hada, kaama weydiinin jawaabaha aad sida ilaa makaan iyo xaalad iyo wuxuu ka weydiiyey saasay ahaayeen. Isaguna jawaabtii saxda ahayd ayuu u sheegay oo si su-aalaadku inay ka khaldan yihiin uu dareensiiyo kuma uusan qancina. Wuxuu yidhi anigu kaama weydiinin waxaa jawaabaha aad iga siisay. Faqaala waxa uu ku yidhi markaa Sheekh Yaxye lahu saa'ilkii kullumaa wax walba oo kaana ahaaday hayra haadaa, jawaabkan wax walba oo hayrkiisa ahaaday oo masaa'ilkaaga munaasib u ah, kaana wuxuu ahaaday sifata makhluuqin, makhluuq tilmaantiisa oo iniyada haddaad meel iiga rabto inaan kugu jawaabo meel ilahay inuu jiro, taasi waa sha'ni makhluuqa, mid ilaahay ma ahan. Kayfiyada haddaad uga jeedo masalan axwaasha dawaarida ama xawaaditaha uu ku yimaado masalan makhluuqaadka oo isbedbedelada haddaad ka rabtana, ayana sidoo kale Ma ahan su'aal Ilaahay munaasib u ah. Faqaala wuxuu yidhi sheekhu: kullumaa wax walba oo kaana ahaaday hayra haada aladii akhbartuka bihi, kan anigu aan kugu jawaaban kuu sheegay waxaan ahayn wixii ahaaday, kaana sifata almakhluuqi, makhluuq tilmaantiisa ayuu ahaaday kulligaasi. Fa amaa sifatuhu, Ilaahay tilmaantiisa tacaala, famaa fahiya sifada Ilaahay, fahiya sifada Ilaahay maa ayoladii waa kiye akhbartuka anigu adiga aan kuu sheegay canhu maaga xaggiisa waxaan kaaga warramay sifada Ilaahay waa taas. Ilaahay mirsaad inuu ku dhahaya makaan waxa la yidhaha aan loo nisbaynin. Kayf haddaa iga weydiisana, Ilaahay qudro iyo iraade sifaad inuu iska leeyahay, laakiin wax maalan axwaal oo isbedelaha ku imaanaya inaanay jirin. Waa sidaas sida Ilaahay uu ku tilmaaman yahay. Sidaas si ka duwan haddii su-aashaadu ay tahana, hadda waa makhluuq su-aal munaasib ah, su-aal Ilahay munaasib ah maahan. Waqaala Imam Alqushayri wuxuu yihi: akhbarana waxaa noo warramay Maxamed ibn Xusein qaala wuxuu yihi: samictu Aba Bakrin Arraazi yaquulu xaalu leeyahay: samictu waxaan maqlay Aba Cali Arrawdabaari yaquulu xaalu leeyahay: kullu maa wax walba oo tawahamahu uu mooday mutawahimun ruux mooda, wax walba uu muuqaalaysto oo taawiyey qof wax mooda, kow biljahli, jahli sababtiisa ruuxu mala'waala waxa uu mala'waalay jahli sababtiisa, annahu Ilaahay tacaala sharafkiisu xaaluu kor ahaaday kadalika sidaa uu takhayulay inuu yahay, falcaqlu caqligu yadullu wuxuu tusinaya calaa annahu ana Allaha Ilaahay bikhilaafihi. Wax walba oo qof wax taawiye uu taawiyey jahli sababtiisa, haddii jaanibka Ilaahay in mukhayala takhyil waxa la iyo dhanni lala aado waaba saas, waa aqoon darro. Jahli sababtiisa qofkii wax muuqaalaysta dhammaantiis waxa uu muuqaalaysto Ilaahay uu ku muuqaalaysto inuu yahay sidaas, caqligu waxa uu caddaynaya u tilmaamaya Ilahay inuu saa ka duwan yahay. Waayaha kullumaa wax walba oo tawahamahu uu moodo mutawahimun mid mooda biljahli, jahli sababtiisa, annahu Ilaahay kadalika sidaa uu mooday inuu yahay, falcaqlu caqligu yadullu wuxuu tusinaya calaa annahu ana Allaha Ilaahay bikhilaafihi, tawahumkaa khilaafkiisa inuu ku dhahan yahay Ilahay ayuu tusinaya caqligu. Wasa'ala Abu Isxaaq Ibraahim ibnu Shaahayn waxa uu su'aalay Aljunayd can macnaa maca ayuu ka su'aalay. Macyadaa marar badan laga yaabo nusuusta inay ku timid Qur-aanka iyo xadiidka laftiisa. Maca macnaheeda ayuu ka su'aalay, almudaafa ila Allahi tacaala ama almudaafa ila almakhluuq, macyo oo makhluuqa loo adeefiyo Ilahayna marka hore laga soo xijiyey, macnaheeda ayuu ka su'aalay. Maciya waxa ay ku sugan tahay oo min Allahi Ilahay xaggiisa ka aday binisbati ilaa khalqi markii loo fiiriyo, sida Ilahay hadalkiisa uu yidhi: huwa macahum macakum aynamaa kuntum, iyo hadalkii uu lahaa Ilahay: ina Allaha maca aladiina taqow waladiina hum muxsinuuna. Maciyada meelaha lagu soo qaaday macnaheeda. Faqaala Aljunaydu, Junayd waxa uu yidhi lahu saa'ilkii, wuxuu u yidhi ninkii su-aasha weydiiyey, markaa ninka la yidhahdo Abu Isxaaq Ibraahim ibnu Shaahayn ahaa, Ibnu Shaahayn wuxuu ku yidhi: maca kelimada maca la yidhaahdo oo fii daalika maqaamkaa dhexdiisa ahaatay, maqaamka Qur-aanka ama meel kale ku sugan, maciyatullaahi likhalqihi, macyada meelahaasoo kale lagu soo qaaday, calaa macnayayni laba macno dushooda ayay ahaatay, laba ujeedo mid ayay ku fadhisaa oo looga jeedaa. Axaduhumaa labada macno midkood waa nusratu, waayahay, waa gargaar iyo hiil. Macyada mar waxaa looga jeedaa hadda waa sida annagu aan dareemi karno, walilahi almathalu laclaa. Makhluuqa markii la yidhaha shaygaasi waa shaygaa miciisa macnaha loo adeegsado, macnaha gargaar iyo garab ayuu u yahay. Macnaha labaadna waxa uu yahay maciyatulcilmi. Labadaas macno yaa maca markii nusuusta lagu arko loo isticmaalaa. Calaa macnayayni maca alambiyaai, ambiyada la jirkooda ayuu Ilaahay ahaaday, binusrati gargaar ayuu ku ahaaday, oo macyada mar haddii dadka ajilada lala aado macnaheedu waa gargaar iyo hiil. Iyo walkilaa'ati dhowris ayuu ku ahaaday. Ambiyada la jirkooda wuxuu ku ahaaday uhiilin iyo garab istaag iyo waxaa la yidhaahdo ilaalis. Qaala Allahu tacala, Ilahay wuxuu yidhi liMuusa wa Haaruun: inanii anigu macakumaa la jirkiina xaal aan ahaaday, asmacu waan maqlahayaa, wa araa waana arkaya. Maqaalaadka Fircoon waan maqlahayaa, falalkiisana waan arkahaya anigoo wehelkiina ah. Macyadan marka Ilaahay oo Nabi Muuse iyo Nabiyullaahi Haaruun Ilaahay uu markaa u adeefiye ama ku nabay, macnaheedu waxay noqonaysaa maciyatu alxifdi wannasri, macnaha gargaar iyo gurmadna anaa diyaar idinla ah, marna inuusan idin taaban idin ballan qaadahaya. Ko wa maca alcaamati, caamada la jirkeeda ayuu Ilaahay ahaaday, bilcilmi aqoon iyo walixaadati koobis ayuu ku ahaaday. Caamada macnaha caamatulbashar looga jeeda waa ambiyada wixii aan ahayn, ajilladaas waaweyn wixii ka soo haray. Haddii la yidhaha macahum, macnaheedu wuxuu noqonayaa ay muxiidun bihim cilman, Ilaahay waa mid ka warqaba oo uga warqaba aqoon iyo ogaal buuxda inuu uleeyahay. Hadda shaygu shayga uu og yahay waa la jirkiisa, waa layahay, waa la joogaa haddaa ka warqabtay. Qaala Allahu tacala, Ilahay wuxuu yidhi: maa yakuunu min najwa halaatha, saddex shawrkoodu ma jirahayo iyo faqoodu, ilaa huwa Ilaahay xaal raabicuhum axadka afareeya uu yahay mooye, walaa khamsatin Shan faq iyo shawrkoodu ma jirahayo ilaa huwa saadisuhum, walaa adnaa min dalika, cadadkaa halaasadaa mid ka yaraan badan ma jiro, walaa akthara mid badnaan badan min dalika, cadadkaa waayahay hay khamsada ama sitada ah cadad ka badnaan badanba ma jiro, ilaa huwa xaal ilaahay macahum la jirkooda uu ahaaday mooye. Wax yar iyo wax ka badan intuba haddii ay jiraan ilahay wehelkooda ayuu ahaaday. Maciyadaas waxay noqonaysaa maciyatu lambiyaa, maadaama aysan ahayn maciyatu cawaami lbashar ay tahay, waxay noqonaysaa maciyatu cilmin wa ixaadatin. Macnaa ilahay waa ka warqabaa, waa ogyahay, waana la joogaa. Faqaala lahu Ibnu Shaahiin, Ibnu Shaahiin wuxuu ku yidhi Junayd markii jawaabtaa uu bixiyey: mithluka, adigoo kaleeto, yasluxu wuxuu u suubadaa an yakuuna inuu ahaado daalan lilummati, ummadda midkii tusinaya cala Allahi ilaahay. Adigoo kaleeto dadka ilaahay dadka inay baraan ama ay u bayaaniyaan munaasib ay tahay waa adigoo kaleeto un. Haddaba bayaanka uu ka bixiyey masalada sida muuqata. Wasu'ila, waxaa la su-aal u leeyahay Sheekh Abulqaasim Alqushayri Dhunuun Lmasri can qowlihi tacaala, can macnaa qowlihi tacaala, ilahay qowlkiisa macnihiisa laga su-aalay, alraxmaanu cala alcarshi istawa. Ilahi yihi alraxmaanu cala alcarshi istawaa, adiladii suufiyo sida ay ka qabeen mawduucan, caqiidadii Ahlusunna waljamaca weliba dux iyo nuxurkeediiyo si aad iyo aad u cajo badan yuu u bayaanay. Raggaana waa raggii, waa arki doonaa insha Allah taarikhdooda, qarnigii labaad, qarnigii saddexaad, qarnigii afaraad, intaasay u badnaayeen. Waa quruntii nabigu alayhi salaatu wasalaam khayriyada uga markhaati furay oo ummaddan diinteeda caafimaadkeedana weliba uu ku tilmaamay: ina ummatakum haadihi caafiyatuha awaluha. Xadiis macnihiisu saasoo kaleeto waatu ahaa. Ummadiinan, ummadihii hore aafaad iyo masaa'ibaa jiri jiray, ummadiinan caafimaadkeedu waxa uu ahaaday qaybaha ugu horreeya, caafimaadkeeda diineed, keeda camaliga, keeda caqiido, keeda dhaqan, dhinac walbaba qaybta hore uun ka fiiriye, dibaa diin usoo fiicnaanahaya ma jirin. Ragga adilada marka maqaalaadkoodii waa kan. Dunuun Lmasri waxaa laga su-aalay hadalkan ilahay macnihiisa, alraxmaanu cala alcarshi istawa, faqaala wuxuu yidhi hay ahbata, ilahay wuxuu sugay daatahu, xaqiiqadiisa. Hadalkan waa cibaaratun can ihbaati daatihi. Alraxmaan hadda sifo waxa qaata shay mawjuudahoo jira. Alraxmaanu waa maxay? Waa cibaaratun can wujuudi illahi tacaala eray ah. Horta ilaahay wuxuu yidhi xaqiiqadiisa waa uu sugay kow, wanafaa makaanahu, ilahay makaankiisana waa uu anfiyey, oo haddee dalaalada caqliga ayuu ku anfiyo. Ilaahay haddee waxa caqligu uu dareemahaya carshiga ka hor inuu jiri jiray, carshigu waa makhluuq. Qur-aankana hadda markii la fiiriyo ilahay waatuu leeyahay ina allaha laganiyun can alcaalamiina, min jumlati alcaalamiin carshigaa ka mid a. Caalamka ilahay inuu ka maarmo saasuu tilmaamay. Carshigu caalamku ka mid yahay, qabla alcarshina ilahay waa uu jiray. Caqligu marka waxa uu tilmaamaya waxa la yidhaha makaan ilahay inaan loo nisbay karin. Magaca Arraxmaan hubuutu daatiha laga fahmayaa, istiwaaha jaanibkiisana waxaa caqligu uusan marna aqbalaynin ilahay waxa la yidhaha makaan in loo nisbeeyo ama lagu tilmaamo. Fa huwa ilaahay mawjuudun, waa ilaah jira bidaatihi, xaqiiqa iyo baxaaligiisa waa axad u jira oo uma baahna masalan meel uu cuskado iyo ciduu soo maray iyo wuxuu ku tacalluqo. Wal ashyaau, ashyaada kalena mawjuudatun waa mid la heloon yahay bixukmihi, ilaahay xukunkiisa. Asagu waa mawjuud bidaatihi, inta kalena waa mawjuudun bixukmi illahi tacaala. Ilaahay xukunkiisa, qudradiisa, iraadadiisa yaa inta kalena ay jiritaan ku yeesheen, kamaa sidii shaaa subxaanahu watacaala ilahay uu doonay. Ashyaada dhammaan waxay u baahan tahay ilaahay. Lafdiga istawaa wuxuu iska leeyahay xagga luqada carabiga iyo xagga sharciga dhammaan maxaamil meelo lagu xambaaro iyo macaani lafdigaas luqadiisii loo adeegsaday. Waxaa loo isticmaalo ka mida macnaha loo isticmaalo jalasa wactadala, waxaa loo isticmaalo macnaha loo isticmaalo kamida istawlaa, waxaa kamida macnaha loo isticmaalo calaa makaanan ama calaa rutbatan, waxaa kamida macnaha loo isticmaalo istawaa bimacnaa qasada. Hadalkii ilahay yaana ka mid aho ilahay uu lahaa uma istawaa ila asamaa, ilahay uu lahaa uma istawaa ila asamaa, oo macnaheedu yahay ay qasada ilaa ficli amrin fiiha. Ilahay wuxuu ku talagalay markii araadida uu abuuray samada, wixii ku talagalay inuu abuuro, markaa kadib ayaa ilaahay samayntoodii uu u dhaqaaqo, iraadadiisa ay ku dareersatay. Ko labada marka macnoo hore oo istiwaha lagu tilmaamay waa jalasa iyo ictidala, iyo macnaha afaraad oo ah culuga makaaniga ah. Ilahay waa ka mustaxiil xaqiiqadiisa, marna looma nisbay karo, laakiin macaanida kaleeto ilahay in lagu idlaaqo ama loo isticmaalo bay soo aroortay. Carshiga xagga luqada waxay leeyihin waa boqorka firaashka ama gogasha loogu talagalo wax ka maamulo, asakfiga laftiisana waa la yidhaahdaa. Wa su'ila Shibliyo ayaa la su-aalay can qowlihi tacaala, can macnaa qowlihi tacala, ilahay qowlkiisa qowlkaa macnihiisa laga su-aalay, alraxmaanu cala alcarshi istawaa. Faqaala wuxuu yidhi Shibli: alraxmaanu, allaha raxmaanka, lam yazal, ilaahay axad zuulay oo baaba'ay ma ahan. Falcarshu carshigu muxdathun, carshigu waa waxaan la isku haysan dib inuu ka yimid oo dib laga sameeyey. Waalcarshu carshigu istawaa biraxmaani, asagaa raxmaanka ku istiwooday. Carshigu wax jira asagaa noqday oo raxmaanka sababtiisa ku noqday. Ilahay axad jira ayuu ahaa, carshiguna waa waxaan jirin oo dib ka samaysmay. Marka carshigu asagaa istiwoodo, macnaha ay taxaqaqa wawujida, asagaa wax jira oo la helay noqday oo raxmaanka sababtiisa ku noqday.
Kow, oo markaa wuxuu tilmaamahayaa macnaha dadka qaar sida dhow dhow u fekera ama mathalan Ilahay sifaatkiisa iyo nasahadiisa aan ilaalin, macnaha ay ka fahmahayaan meesha marna inuusan imaan karin. Hadda mar haddii Ilahay inuu qadiim yahay aad qirsan tahay, carshiguna inuu xaadith yahay aad qirsan tahay, carshiguna Ilaahay ahaysiiyey, Ilahay goormay xaaja kusoo darisay? Wax asaga uu sameeyey inuu u baahdo xaajadeeda goormay timid? Qur-aanka aad akrinayso mar had iyo jeer asagoo kula hadlahayoo leh ina Allaha laganiyun can alcaalamiina. Waqaala alimaam alqushayri wuxuu yihi wasu'ila, waxaa la su'aalay Jacfar bnu Nusayrin can qawlihi tacaala, can macnaa qawlihi tacala ayaa laga su'aalay, alraxmaanu cala alcarshi istawaa, raxmaanku carshiga dushiisa ayuu ku istiwooday. Hadalka aad usoo celceliyey kolle waxaa la dareemahayaa ayadaha maalan mutashaabihaadka kuwa inta badan aad loogu dhibo dadka inay ka mid yihiin raggaa marka adiladaha waaweyn oo raggii diinka looga dambeeyey ahaa maqaalaadkoodii ayuu badiyey, waxa ay ninba ninka kale uga dambeeyey oo ka yidhi un. Faqaala wuxuu yidhi istawaa cilmuhu, Ilaahay cilmigiisa ayaa ekaaday bikulli shayin, wax walba uu og yahay, min carshin wagayrihi. Alraxmaanu cala alcarshi istawaa, imaamkaasina wuxuuba ku fasiray macna isna sidoo kale sax ah oo qawaaciddii shareecadana markhaati looga helayo, lafdiga laftiisana loo isticmaalay. Jacfar ibnu Nusayr waxa uu yidhi istawaa cilmuhu, Ilaahay ogaalkiisa ayaa sinaaday bikulli shayin, shay walba uu og yahay, carshi iyo farshi, wax walba Ilaahay ogaalkiisu isku si ayuu ugu tacalluqaa. Oo carshigu baaxad weyninka iyo dhumuc weyninka iyo sida uu samaysan yahay weyninkeeda aqoontiisu waxaysan gaarin maan, ama sarrayntiisa aqoontiisu lama gaari weyso, gaari weynayso, oo sida waxyaabaha kale uu ogyahay oo kaleeto carshigana uu ogyahay. Ko falaysa shay-un, shay ma ahan aqraba ilayhi, Ilaahay midkii u dhowaan badan, min shay uga dhowaan badan. Oo carshigaas sababta farta loogu fiiqaa waxay tahay bacdamaa culuw xisiya lagu yaqaano sida nusuusta ay tilmaamayso in aan Ilaahay wax qaraaba la ah ama dhowaan gaara la leh in aan lagu tilmaamin ama loo qaadan, ayuuba ayadda macnaheedii ka soo saaray. Oo shayga dhulka meesha ugu hooseeya yaalla iyo carshiga meesha ugu sarraysa cirka yaalla, labadooda aqoonta Ilaahay tacalluqa ay ku tacalluqda waa wax siman. Ee carshigaa Ilaahay xigaa oo aqoon iyo ogaal gaara uu leeyahay, waxyaabaha ka durugsanna xoogaa mugdiya uga jira ma ay taallo meesha. Ayadda waxaa lagu cabirana waaba taas, cilmiga Ilahay istigiisa in la tilmaamo. Falaysa shay-un, shay ma ahan aqraba ilayhi, Ilaahay xaggiisa mid u dhowaan badan, min shayin uga dhowaan badan. Laakiin cilmiga khalqigu ayagu saas ma ahan, oo wax xiga waa yahay makhluuqa ayaa jira oo markaa loo nisbeeyo aqoon inuu u yeesho, wax ka durugsanna way jiraan oo ay dhici karto aqoontooda inay mugdi ka gasho ama aysan u muuqanin. Masalada istiwuhuna waa masale mashhuurahoo xikmada aayadda qur-aanka Ilaahay u soo qaaday oo istiwaha farta ugu fiiqana waxay tahay, culimadu sida ay tilmaamaan, hadda carshigu waxaa la tilmaamaa waxa Ilaahay uu sameeyey marka la yidhaha jutha, jir iyo qira iyo muuqaal ahaan markii la yidhaha waxa Ilaahay uu sameeyey waxa ugu weyninka badan le inuu yahay isagaa. Marka gaar farta waxaa loogu fiiqay in la isdareensiiyo Ilaahay qudradiisa baahirada ah, qudrada Ilaahay oo awoodda badan leh oo aad iyo aad layaabka badan leh, in la is ogeysiiyo xaddiga ay gaarsiisan tahay qudradaasi inay tahay mid ku tacalluqda carshiga oo wax ka weyn ama la siman aan la arag, xitaa qudrada Ilaahay inay ku tacalluqdo Ilaahay uu iska leeyahay. Xikmada carshiga farta loogu fiiqay waa haddee markii laga warbixiyo wax lala yaabo, lala yaabo, lala cajabo maadaama uu yahay, yaa waxaa la isbarahayaa isagaas laftiisa adna la makhluuqaat inuu lamid yahay xagga lahaasha iyo maamul iyo xagga abuurista dhinac walbaba. Waxa farta loogu fiiqa waa un intaas, wax kaleeto meesha lama jiraan. Wa qaala alimaam alqushayri wuxuu yidhi, qaala Jacfar Saadiq wuxuu yidhi calayhi salaam, shariifkaa weyn waxa uu yidhi, man zacama, qofkii ictiqaadiyo orta, ana Allaha Ilaahay fii shayin, Ilaahay shay inuu ku dhex jiro, wa asxaabu alitixaad walxuluul, mubtadicada li'aamtaa sida ay qabaan, aw min shayin, ama shay inuu Ilahay farac ka yaho xaggiisa uu ka yimid, aw calaa shayin, ama shay dushiisa Ilahay inuu ahdo qofkii ictiqaadiya, faqad ashraka hataa wahaabiyu, qofkaasi waa shariig yeelay, Ilahay waa u shariig yeelay. Ilaaha la yaqaano oo sifaatulkamaal ku tilmaaman Ilaah aan ahayn waa qof aaminsan un. Ashraka bihi hayrahu, maxaa yeelay id cila low kaana calaa shayin, Ilaahay hadduu aalaa shay dhakadiisa, lakaana wuxuu aalaa maxmuulan mid la sido calaa hayrihi lagu sido. Haddii Ilaahay shay la yidhaahdo waa uu kor saaran yahay, hadda wuxuu noqon lahaa Ilaahay maxmuul ayuu noqon lahaa, shaygaasi mid uu sido ayuu noqon lahaa. Walow kaana Ilaahay fii shayin, shay dhexdiisa hadduu ahaa lahaa, lakaana maxsuuran, wuxuu ahaa lahaa mid la koobay, maxduudan fi dalika shay. Ilaa fiidu waxay faa'iidaysaa kownu maa tacalaqa bimajruuriha, waxa ku tacalluqa majruurkeeda in ay yihiin wax xayndaabka ayada shayga ay jirtay gebiyadiisa waxaan dhaafsiisnayn. Oo hadda haddii la yidhaha dadku waxay ku jiraan masaajidka, masaajidkii ma dhaafsiisnay, gudahay uga xaraysan yihiin. Biyihii weelkay ku dhex jiraan haddii la yidhaha, weelka biyuhu dhanna uma dhaafsiisna, way ku dhex jiraan. Haddii marka la dhihi lahaa waa fii shayin, da wuxuu noqon lahaa Ilahay maxsuur maxduuda.
Walow kaana min shayin, shay xaggiisa hadduu ka ahaa lahaana lakaana muxdathan, la waxaan jirin oo shay ka dhashay noqon lahaa. Ka mithlina lawaasimtaasoo dhanna waa baatila, maxaa yeele dhammaan waxay tusinaysaa jismi iyo wixii lagu yaqaanay. Ilaahay xaqiiqadiisa in jismi iyo umuurtiisa lagu ictiqaadiyana waxaa mubtadica laga fuji leeyahay, waa gaalnimo iyo diin la-aan. Waqaala Jacfar Saadiq, waxa uu yidhi shariifka kale asna aydan calayhi asalaam fii qowlihi, waxa uu yidhi fii tafsiiri qowlihi tacaala uma danaa fatadallaa, hadalkaa markii uu jilcinayo wuxuu yidhi: man tawahama, qofkii mal awaalow mooda, annahu nabigu sala allahu calayhi wasalama binafsihi danaa, manaa danaa bijismihi, nabigu jasadkiisa iyo jirkiisa Ilaahay inuu ugu dhowaaday, qofkii sidaa ictiqaadiya ama mooda, jacala hama, wuxuu qofka meeshaas yeela masaafatan, masaafo ayuu yeela qofkaasi. Qofkaasi waa masaafo mahore, Ilaahay iyo khaaliqa masaafo ayuu dhexdooda ka sameeyey qofka u qaata dunugaa la sheegay uma danaa la yidhi, waa u dhowaado, fatadallaa, wuu raaracsado, wuu sii durkay. Macnahaas qofka u qaata nabiga jirkiisa calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu sameeyey qurbi makaani ah. Hadda qofkaasi wuxuu ku khasbanya inuu aaminsan yahay ithbaatu masaafatin baynahu bayna Allahi wa bayna nabiyihi sala allahu wasalam calayhi. Fikrigaasna hadda waa fikrigii laga alla baryayo, tajsiim iyo tashbiih iyo foolxumo o dhan xambaarsanaa un. Qofkii sidaa ictiqaadiya ama maleeya, qofkaasi meeshaa masaafuu yeelay. Inama tadaani, wuxuu yidhi tadaaniga aayadda lagu soo qaaday oo dunuga lagu soo qaaday aayadda ah, annahu kulamaa qaruba minhu, macnaheedu waxa uu yahay annahu xaaliya shaniya kulamaa qaruba minhu, mar walboo nabigu Ilaahay xaggiisa uu dhowaado, qalbigiisa uuga dhowaado, ru'yadiisa iyo munaajaadkiisa, qalbigiisuna uu dikriga Ilahay ka buuxsamo, marxalo wax walba oo makhluuqa ka mid a laabtiisa ay ka maqnaanahayaan, bacadahu, Ilaahay nabiga waa uu fogeeya can anwaaci almacaarifi, macaarifta anwaacdeeda, waxyaabihii la yaqaana anwaacdooda ayuu ka fogeeya iyo hayruhu. Maxaa yeele qofkii shughulkiisa uu kaamil noqdo, Ilaahay jalaalkiisa qofka si buuxda ugu howlooba iyo kamaalkiisa, qalbigiisa waxa uu ka fogaadaa waxaan Ilaahay ahayn, waxaan Ilaahay ahayn. Marka mar walba oo muraaqabada Ilaahay iyo dikriga iyo waxaa la yidhaahdo xusuusta Ilaahay ay aada ugu badato, waxa uu noqonahayaa inuu ka fogaanahayo Ilahay waxaan ahayn, waxaan Ilahay inuu ka fogaanahayo Ilaahayna markaa xagga laabta iyo xagga xusuus iyo muraaqabada inuu aada ugu sii dhowaanahayo, oo intii muraaqabadiisu ay ahayd in ka badan muraaqabadiisu inay sii noqonayso. Inama tadaani, wuxuu yidhi dhawaashadu ay dunuuhu min rabbihi, dhowaanta nabigu Ilahay u dhowaado, annahu kulamaa qaruba, annahu xaaliya shaniya kulamaa qaruba, waa markii uu dhowaado nabigu minhu Ilaahay uu u dhowaado, hay bacadahu, waa inuu Ilaahay ka fogeynahayo can anwaaci almacaarifi, waxyaabihii la gargaranhayo o la yaqaano noocyadooda inuu ka fogeynahayo. Macnaha dunugu waa saasuu noqonhayaa. Marka dunugu waxa uu ka soo baxahayaa waa bucdiga, macnaha bucdiga mar walba wixii Ilaahay aan ahayn fogaashadiisu waa sii badanaysaa, fogaanta uu ka fogaanahayo. Fogaantaas marka uu ka fogaanahayo yaa dhinacaa waxaa laga milicsaday, dhanka kalea laga milicsado, markaasaa dunug la cabiray, dunug dhinacaasaa la cabiray. Macnaha mar walboo nabigu Ilahay qalbiga uu ku hayo ama qalbi kuhayntiisu ay sii badato, waxaa sii badanaya halmaanka iyo ka mashquulid iyo ka maqnaanta waxaan Ilahay inuu ka maqan yahay. Ka maqnaantaas marka sii badanaysa yaa waxaa laga cabiray masalan dunug. Waqaala Imaam Alqushayri, wuxuu yidhi raximah llahu tacaala: wara'aytu, waxaan arkay bikhadi lustaad Abi Cali Arrawdabari, qoraalka Abi Cali Arrawdabari waxaan ku arkay annahu qiila in la yidhi lisuufiyin, suufi ruuxa in loo yidhi: ayna Allaahu, Ilaahay xaggee buu ahaaday? Faqaala, markaasuu yidhi suufigii saa'ilkii wuxuu ku yidhi: asxaqaka allaah, adiga Allaha ku tiro, adiga Allaha ku tiro. Macnaha wuxuu yidhi adiga Allaha ku baabi'iyo oo Ilaahay jalaalkiisa iyo cadamadiisa muraaqabadeeda naftaada milicsi iyo muuqaalaysigeeda Allaha kaaga tiro, ha kaa baabi'iyo. Kow tadlubu maca alcayni ayn, wuxuu yidhi tadlubu, atadlubu, ma waxaad dalbaysaa maca alcayni maca almucaayanati, arkida la jirkeeda, aynu ereyga aynu ah, ama tudlabu ma waxaa la dalbaa, atudlabu ma waxaa la dalbaa maca alcayni maca almucaayanati ayn. Oo hadda wuxuu wax kuu muuqda hadday yihiin ayna miyaa la yidhaha? Oo haddii ay dhacdo naftaada iyo acmaashaada iyo wax walbo faraha aad kula jirto in aad ka baaba'do oo aad ka mashquusho uga mashquusho Ilaahay muraaqabadiisa iyo xuskiisa, hadda waxaa kuu xasilahaya waxaa la yidhaha tajaliyaadka qayb ka mid ahoo laabtaada Ilaahay inuu kusoo dhaco mar walba oo laabtaada uu ku taagnaado, taas ayaad gaaraysaa. Wax sidaas kugu ana hadde aynaba lama yidhaha, ayna wax maqana la yidhaahe. Wax kuu muuqda in la yidhaha qofkaas kaa hor muuqdo kale inaad tiraa hebel aawey, sax ma noqonaysaa? Ma noqonayso. Haddii marka adna ay dhacdo naftaada nadaradeeda iyo waxyaabaha kale muuqaalkooda in Ilaahay uu kaa baabi'iyo oo uu kaaga baabi'iyo Kamaalu dikri walishtigaalu bihi, xus dhammaystiran oo maca alikhlaasa ilahay inaad ku maqan tahay. Hadda Ilaahay qalbigaaga waa uu ku soo dhacahayaa, mar walbana waa ku taagnaanahayaa. Sidaas mar haddaad noqotona, de wax muuqda miya ayna laisku weydiiya? Waa muuqda, Ilahay markaas waa kuu muuqanhayaa. Tudlabu atudlabu ma la dalbahayaa maca alcayni maca almucaayanati, arkida la jirkeeda aynu lafdiga aynu ah miyaa la dalbahayaa? Ama tadlubu la yidhaha saa'ilkii loo celiyo, ma waxaad doonaysaa maca alcayni? Oo haddii aad saxqigaas hadduu kuu xasilo, waxaad gaaraysaa muraaqaba taama iyo qalbigaaga marna Ilahay inuusan faaruqin. Haddii sidaas marka aad gaarto, su-aashaana meesha imaanaysa: atadlubu maca alcayn maca almucaayanati ayn? Oo markaa ma waxaad doonaysaa arkida la jirkeeda waxaa la yidhaha ayn? Uma baahnid, mana rabtid. Waqala Imam Qushayri wuxuu yidhi: akhbarana, waxaa noo warrama Asheekh Abu Cabdiraxmaan Asulami, qaala wuxuu yidhi: samictu waxaan maqlay Abalcabaas ibn Alkhashaab Albaghdadi yaquulu xaalu leeyahay: samictu waxaan maqlay Abalqaasim ibnu Muusa yaquulu xaalu leeyahay: samictu waxaan maqlay Maxamed ibn Axmed Alcuthmaani yaquulu xaalu leeyahay: samictu waxaan maqlay Axmed ibnu Cumar ibn Maxamed Alansaari, waayahay, Almursi, yaquulu xaalu leeyahay: samictu waxaan maqlay Alkharaaz yaquulu xaalu leeyahay: xaqiiqatu qurbi, xaqiiqatu lqurbi, dhowaanta dhabteeda, dhowaanta runteedu oo qalbiga Ilaahay xaggiisa looga dhowaado runteedu waxay tahay faqdu xisi alashyaa, ashyaada dareemidooda oo la waayo, dareenka ashyaada oo lagaa waayo. Wax walba markii dareenkeedu uu kaa dhinto, waxa aad dareemay Ilaahay uu noqdo. Qurbiga runtaa macnihiisu waa kaa muraaqaba taam ah in ay kugu xasisho. Waa dareenka ashyaada oo la waayo min alqalbi, qalbiga laga waayo. Wahuduwu damiiri, waa laabta xasilideeda ilallahi, Ilahay u xasisho. Ilaahay waxaan ahayn mar haddaysan kuu muuqanin, isaga uuna kuu muuqdo, waaba khasab qalbigu Ilahay inuu u xasilo, waxaan Ilaahay ahayn uusan dareemin. Qurbiga runtiisu waa saas. وقال الإمام القشيري وحيري: سمعت عن مغلى محمد بن الحسين يقول حال لي: سمعت عن مغلى محمد بن علي الحافظ يقول حال لي: سمعت عن مغلى أبا معاذ الغزاويني يقول حال لي: سمعت عن مغلى أبا علي الدلال يقول حال لي: سمعت عن مغلى أبا عبد الله ابن قهرمان يقول حال لي: سمعت عن مغلى إبراهيم الخواص يقول حال لي: انتهيت إلى رجل nin ayaan soo gaaray, waqad xaal saracahu ninka ashaydaanu, shaydaan uu dibriyey, iyadoo nin dariiqa jinni uu ku rafaadinahayo yaan soo gaaray. Shaydaankaana sida muuqata wuxuu ahaa shaydaan mu'mina uun. Hadda shayaadiinta ahlu iimaanka midna ashraarta waa la diriri jireen, waayahay, waana ay war weyn iyo jawaabi ka keeni jireen. Waa kan hadda sida hadalkan dambe ka muuqanaysa, shaydaanka waxaa muuqanaysa shaydaanka marka qaar jinniga un lasaga idlaaqaa inuu yahay jinni markaa muslima inuu ahaa. Nin waxaa soo gaaray yidhi dariiqa shaydaan ama jinni uu ku rafaadinahayo. Fajacaltu waxaan gudagalay yidhi uadinu inaan ku aadaamayo fii aadaanihi, dhegtiisa. Fanaadaani shaydaanu, shaydaankii iga dhawaaqay, min jawfihi, gudihiisa ayuu iga dhawaaqay, biqowlihi, hadalkiisa ayuu igu dhawaaqay, uu yidhi: dacnii, warhoy iga tagniyo, aqtulhu, aan dilay, kurka aan ka jaro, nafta aan ka qaaday, iidaa. Fa inahu yaquulu, waxa uu leeyahay: alqur'aanu makhluuqun, qur-aanku waa makhluuq uu leeyahay, iidaa shaydaanka aan ruuxa ka qaaday, saasuu leeyahay. Hadalkaa waxaa muuqanaysa marka jinnigu inuu hadlo, bani aadamka ula hadlo mararka qaar, waxaanay ka mid tahay waxyaabaha khawaariqulcaadaadka ah. Waxaa sidoo kale hadalkaa ka muuqanaysa qur-aanku waa makhluuq in la yidhaahdo inay diin la-aan tahay, qofka yidhahdana inuu mutaysanahay in la dilo. Wa qaala Axmed bnu Cadaa, wuxuu yidhi Arrawdabaari: in Allaha tacaala lamaa khalaqa alaxrufa, Ilaahay markuu abuuray xarafyada, markii uu abuuray oo hawada uu ku sameeyey oo ku abuuray, jacalahaa wuxuu ka yeelay axruftii siran ayuu ka yeelay, sir oo lahu Ilahay u sugnaatay, arrin Ilaahay uu iska leeyahay u qarsoono, cidna aysan war u haynin ayuu ka yeelay uun, oo qofna aysan war u haynin, qofna aysan ogeyn. Falamaa khalaqa Aadama, Nabi Aadam markuu abuuray, calayhi wacalaa nabiyina asalaam, batha fiihi, Nabi Aadam dhexdiisa wuxuu ku baahiyey daalika sira, xuruuftaa iyo kelimaadka asmaada musamayaadkoodii bannaanka ay yaalaan ayaa Nabi Aadam lagu ilhaamiyey oo qalbigiisa Ilahay uu ku shubay. Asal ahaan luqaadu hadda meesha ka yimaadeen waa taba la yidhahdo un Ilahay yaa sameeyey un. Kow, walam yuthbit dalika sira fi axadin min almalaa'ika, walam yuthbit Ilaahay ma sugin dalika midkaa sira ee sirka ah fii axadin axad dhexdiisa kuma sugin oo min almalaa'ikati, malaa'igta ka mid ah. Axrufta asmaada ama musamayaadka loo adeegsado ama tilmaamaysa oo kelimooyinka maalan macaanida gaarkaati tilmaamaysa, malaa'igta mid ka mid a qalbigooda Ilaahay ma uusan gelin, ee waxa uu geliyey qalbiga Nebi Aadam, cid kale qalbigiisana ma uusan gelin. Fajarat ilaxruufu, axruftii markaa way dareersatay calaa lisaani Aadama, Nabi Aadam carabkiisa ayay soo martay markii looga baahday oo la yidhi bal u sheeg sheeg waxaan, calayhi wacalaa nabiyina asalaam. Kow, bifunuuni aljarayaani, dureesiga noocyaalkiisa ayaa carabkiisa ay ku dareersadeen xuruuftii, iyo wa funuuni lugaati, luqayaalka noocyaalkooda, luqo walba oo caalamka laga isticmaalo, balaayiin iyo balaayiin iyo wax ka badan, wax alla wax adduunka looga hadlo, xuruuftii iyadoo sidaas isu saaran ama u nidaamsan iyo carabka Nebi Aadam lasoo mariyey. Fajacalahaa, xuruuftii Allahu Ilaahay wuxuu ka yeelay Suwaran, sawiro iyo muuqaalo ayuu lahaa. Funuunta luqaadda, noocyada luqadaha wax lagu cabiro ama lagu sawiro ayuu ka dhigay xuruuftii. Kow, oo funuuntana waxaa looga jeedaa uun macaanida. Ilahay wuxuu ka yeelay xuruufta qawaalab ayuu ka yeelay, jaangooyooyin iyo qaalabyaal lagu soo saaro macaanida ama macaanida lagu tilmaamo. Oo hadda macaanida waxay noqdeen waxa laga fahmayo xuruuf ama kelimaadkii un. Faqad saraxa Ibnu Cadaa, wuxuu caddeeyey, bihada alqowl, hadalkan wuxuu ku caddeeyey. Kow, macnaa fi hada alqowli, hadalkan dhexdiisa wuxuu ku caddeeyey biana alxuruufa, xuruuftu, makhluuqatun inay tahay. Xuruuftu min jumlati khalqi illahi ilaa makhluuqa fi lhawa waatuu yidhi. Kabacdina waxaa lagu xareeyey Nabi Aadam laabtiisa, Ilahay uu asraarta u wadeeca dhigay. Hadalkaa wuxuu ku caddeeyey xuruuftu inay makhluuqa tahay. Walaa xaajata lilafdi alqawli maca anahu saaqidun min nuskhatin wa fii nuskhati taqdiimi alqawli cala ibni Cadaa. Marka wuxuu leeyahay hadalkan Ibnu Caddaa waxaa ka muuqata xuruuftu inay tahay meel kastoo ay ka timaadaba makhluuqa inay tahay. Waqaala Sahl bnu Cabdillahi, wuxuu yidhi Atustari, Sahlu bnu Cabdillahi Tustari, tarjamadiisa waa imaan doontaa asna insha Allahu. Waxa uu yidhi: ina alxuruufa lisaanu ficlin laa lisaanu daatin. Xuruuftu waa lisaanu lficil ee ma ahan lisaanu daat. Macnaha waa afcaasha Ilaahay waxyaaba ka ratibma ama afcaasha Ilaahay waxyaaba farac ka oo ay tilmaamaan. Xuruuftu waa sidaas ee ma ahan Ilaahay xaqiiqadiisa ama daatadiisa wax ku tacalluqa ma ahan. Haddee xuruuftu waxay tusinayaan ficil ee daata ma tusiyaan. Xarafku wuxuu tusinayaa shaqo masalan afku uu qabtay oo kale, ee markaa daata ma tusiyo xarafku. Saas ayuu leeyahay. Kow, lisaanu liannahaa ficlun. Hadde xuruuftu wuxuu leeyahay waa ficil oo wujida la helay fii mafcuulin, mid la sameeyey dhexdiisa lagu helay. Waa ficil oo shay la sameeyey dhexdiisa lagu helay un. Sifo xaqiiqiya wuxuu leeyahay oo Ilahay daatiisa ku qunta ma ahano. Wa qaala Imaam Alqushayri, waxa uu yidhi: wahada aydan, warkan oo Sahl ibnu Cabdillahi Atustari ka ahaaday, tasriixun waa caddaynoo biana alxuruufa, xuruuftu, makhluuqatun inay tahay mid la abuuray la caddeeyo. Warkaa waxaa ku sugan raddi qolyaha odhanhaya la radiyo. Ilaahay waa uu hadlaa, xuruuf ayuu ku hadlaa iyo aswaad. Hadda waxaa mustaxiila Ilahay in la yidhaha xaadis ayaa qadiim ku qumay. Ilahay qadiim ah, xawaadisaa ku qumtay oo xuruuftaa la yaqaano oo nafas iyo waxaa la yidhahdo makhaarij iyo hawl u baahan yaa Ilaahay ka soo fushay ama ku qumtay. Macnaheedu wuxuu noqonayaa qiyaamu alxawaadisi cala Allahi tacaala, taana waa mustaxiil bilaa khilaafin. Wa qaala Aljunayd, waxau yidhi fii jawaabi masaa'ili shaamiyiina, nimankaa reer Shaam su'aalaadkii ay soo weydiiyeen jawaabtooda, jawaabtaa dhexdooda wuxuu ku yidhi oo ka mid ahayd: altawakulu camalu lqalbi, tawakulku waa hawl laabtu qabto. Tawakulku waa umuurta hadda Ilahay loo bandhigo, waa arrin qalbigu uu qabtay, gacan iyo lug iyo dheg iyo ila waxay qabato ma ahan. Watawxiidu, tawxiidkuna qawlu lqalbi, tawxiidkuna waa laabta hadalkeeda. Macnaa waa arrin ayana sidoo kale qalbiga khusayda oo qalbiga ka soo fulaysa. Saa ayuu leeyahay. Qaala Imaam Alqushayri, wuxuu yidhi: hada qawlu ahli lusuuli. Kan wuxuu leeyahay aan soo bayaaninay waa ahlul usuulka qowlka ay qabaan, oo waa maxay? Tawxiidku inuu yahay qowl lisaani ah, tawakulkuna inuu yahay qowl qalbi ah. Qaybtan dambe weliba cilmiga usuulka la yidhaha usuulu lfiqhi ama usuul diin, ragga ku takhasusay hadalka ay qabaan waa sidaan, oo tawxiidku inuu yahay qowl qalbiga inuu yahay, oo macnaha kalaam in lagu idlaaqo ama loo isticmaalo qofka qalbiga waxa uga jira, waxa qalbiga uga jira in la yidhahdo kalaam. In alkalaam, wuxuu leeyahay, hada qowlu ahli usuuli, wa ahli usuul qowlkooda hadalkaani. In alkalaam ay ku qowleen kalaamka xaqiiqatan dhabnimo huwa almacnaa, kalaamku inuu yahay macnaha alladii macnahaasoo qaama bilqalbi, laabta qofka uga soo dhacay, oo min macna alamri, macnahaasi ah amar macnihiisa, wanahyi, nahyi macnihiisa, walkhabari, waran ama ka warramid macnaheeda ah, walistikhbaari, waran dalab ama ka warramid dalbid macnaheeda ah. Waxa qofka qalbiga ama laabta uga soo dhacahaya waxaasaa la yidhaahdaa kalaam, oo ah dalabulficli ama dalabu tarki ama waxaa la yidhaha khabar ama waxaa la yidhaha istikhbaar. Macaanidaas qofka ku soo dhacaysa taasaa kalaam la yidhaha, sida ay yidhaahdeen iyo hadalkaani ilaa iimaanku noocaas oo isla ka mid yahay. Waa kalaamka nafsiga waxaa la yidhaha oo laga cabiro maa sadaqaat bimaa sadaqaati lisaan, macnaha carabku waxyaaba ama luqadu waxyaabaha ay ku rumoobayso. Ilaa qofku marka hore kalaamku waxaa la yidhaha waa suuro dihniyaah oo muuqaal qalbigiisa soo gelahaya, markaasuu muuqaalkii erayo la yaqaano oo muuqaalkaas isagu uu milicsanahayo loogu talagalay ayuu cabirahaya. Erayadaas wuxuu ugu talagalay dadka kaleeto inuu usoo gudbiyo waxa markaa laabtiisa ka guuxaya ama ku jira. Waayahay, kalaamku marka dhabnimo halkaasuuba ku sugan yahay ay leeyihiin.
Alkalaamu nafsi. Wa qaala aljunaydu aydan wuxuu yidhi fii jawaabi masaa'il shaamiyiina, wuxuu ku yidhi mar labaad aydan tafarada alxaqu, xaqu wuxuu la kali noqday bicilmi alguyuubi, waxyaabaha cilan ogaalkooda, waxyaabaha maqan oo aan noo muuqan ogaalkooda ilahay ayaa la kali noqday. Facilmu maa kaana wamaa yakuunu wamaa laa yakuunu an low kaana xaalata kownihi kayfa kaana yakuunu. Facalima ilaahay wuxuu ogaaday maa kaana wixii ahaaday, wixii horay u ahaaday, wamaa yakuunu waxa ahaanhayana wuu ogaaday, wamaa laa yakuunu waxaan ahaanayna waa uu ogaaday. An low kaana hadduu ahaa lahaa xaalata kownihi kayfa kaana, ahaashadiisa xaaladeedoo kayfa sidii kaana uu ahaa lahaa yakuunu inuu ahaado. Ilaahay wuxuu ogaaday wixii horay u jiray, wuxuu ogyahay waxa hadda jira, waxaa ilaahay sidoo kale uu ogyahay waxa aan jirin haddii ay jirahayaan sidii ay ku jiri lahaayeen, haddii ay jirahayaan sidii ay ku jiri lahaayeen. Calima ilahay wuxuu ogaaday maa kii kaana wixii ahaaday, wamaa ayuu ogaaday kii yakuunu ahaanhaya, wamaa kii ayuu ogaaday laa yakuunu aan ahaanayn. An low kaana haddii uu ahaa lahaa waxaan hadda ahaanayn, haddii ay fardan laga dhigo ilaahay cilmigiisa inuu ahaa lahaa haddii laga dhigo xaalata kownihi ahaashadiisa xaaladeedoo kayfa kaana sidii uu ahaaday yakuunu inuu ahaanahayo, kayfa sidii kaana uu ahaaday yakuunu inuu ahaanahayo. Waxa aan ahaanayn haddii inay ahaanahayaan laga dhigi lahaa sida ay ahaa lahaayeen inay ahaadaan, sida ay ahaa lahaayeen inay ahaadaan iyo ilahay ka warqabaaba. Kow oo macnaha waxaa suuragal ay tahay inay ahaadaan, laakiin hadda ahaani aysan ku tacalluqin. Haddii ay ahaa lahaayeen sida inay ahaadaan ay ahaa lahaayeenna ilahay waa ka warqabaaba. Waayahay. Waqaala alxuseyn bnu mansuurin waxau yidhi man carafa alxaqiiqata, qofka xaqiiqada aqoonsada, xaqiiqadaasoo fi tawxiidi tawxiidka dhexdiisa ahaatay, saqada canhu qofka xaggiisa waxaa ka dhaca alictiraad. Qofku marba haddii umuurtu ilaahay inuu la gooni yahay si run ah ay dhacdo inay u dhacdo oo dalaa'il iyo baraahiin muuqda ilahay inta ku fahamsiiyo uu saa u fahmo, qofkaa wuxuu leeyahay waxaa ka dhacay waxa la yidhahdo ictiraad, waxa la yidhahdo ictiraad, wax walba caalamka ka dhacaya inuu mas'ale ka keeno waa ay ka dhacaysaa. Saqada canhu waxa ka dhacaya lima wa kayfa, macnaha alictiraadu yaa ka dhacaya ictiraad almusawaru bilima wa kayfa, ictiraad oo waa sidee ama xaalku waa sidee, ictiraad ah ayaa ka dhacaya. Oo limana haddee waxaa la isku weydiiya xaqada shayga, kayfna waxaa la isku weydiiya xaaladda shayga, labadaba wuxuu leeyahay way dhacayaan. Maxaa yeele haddee ilaahay lama weydiiyo waxa uu samaynhayo, waa facaal limaa yuriid. Haddii qofku marka uu dareensan yahay sidaas, waxaa la yidhaha masaa'il wax walboo dhaca inuu weydiin ka keeno, waxaan ilahay muxuu saa u yeelay ama maxaa saa loo yeelay inuu yidhaahdo, way ka baaba'aysaa qofkaa. وقال إمام القشيري وحيد أخبرنا وحنا ورنا محمد بن الحسين قال وحيد سمعت عن مغلى منصور بن عبد الله يقول حالو سمعت عن مغلى جعفر بن محمد يقول حالو لي قال الجنيد وحيد أشرف المجالس قال يالي فديada waxa ugu sharaf badan wa aclaha waxa ugu sarreyn badan aljuluusu fariisi maca alfikrati fikr la jirkiisa la fariiso fi maydaani tawxiidi tawxiidka garoonkiisa garoonka dhexdiisa lagu fikiro. Fadhiyada waxa ugu fiicnaan badan fadhi loo fadhiistay in lagu fikiro baraha iyo dalaa'ilka tawxiidka, dalaa'ilka tawxiidka soo saara oo garoon lagu shabahay, fadhi loo fadhiya in lagu fekero oo qofku uu fadhiisto inuu maskaxdiisa dib inta ugu laabto aayaadka kawniga iyo arrimo kale waxay noqotaba wixii uu daliisha lahaa ilaahay umuurta inuu la kali yahay, fekerka uu ku fekero fadhi uu u fadhiyo yaa fadhiyada ugu fiicnaan badan. Waayahay addoonka fekeridiisoo ilaahay calaamadiisa iyo jalaalkiisa iyo waxdaaniye iyo jabaruudkiisa uu ku fekero waxa ay noqonaysaa ashrafu almajaalisi. Wa qaala alwaasidiyu waxa uu yidhi maa axdatha allaahu shay-an, ilaahay shay ma uusan abuurin oo sooma darisiinin, shaygaasoo akrama ka sharaf badan min aruuxi, ruuxda ka sharaf badan, ruuxda bani aadamka wax ka qiimo badan oo la sameeyey markii la yidhaha jinsiyadda ma jiraan. Saraxa biana aruuxa makhluuqa. Saraxa alimaam albaasidi qaala alimaam alqushayri wuxuu yidhi saraxa waxa uu caddeeyey imaamu alwaasidi fii hada hadalkan dhexdiisa wuxuu ku caddeeyey biana aruuxa ruuxdu makhluuqatun inay tahay midii la abuuray, ruuxdu inay tahay makhluuq ay qadiim aysan ahayn saasuu caddeeyey. Warkaa waxaa ku sugan ayuu leeyahay sheikhulislaamku raddi calaa man zacama qidama alarwaaxi, arwaaxdu waa qadiim qofka ictiqaadiyey qofka raddigiisa. Waxaana raddigaa ku siman uu leeyahay ruuxulyaqada iyo ruuxulxayaad waxaa la yidhaha ruuxu tamyiiz iyo ruuxulxayaadna way kala yidhahdaan mararka qaar. Ruuxu tamyiiz iyo ruuxulxayaad waxay yidhahdaan ruuxda tamyiizku waa midda mathalan xawaastan oo dhan ay ku shaqaynahayaan oo waa qofka soo jeedkiisa midda ku sugan. Markii ay dhacdo qofku inuu gamaana ruuxda tamyiizka waa laga qaadaa ay yidhaahdaanoo hadda xawaastiisii dhammeed ma shaqaynayso, indhihiisii wax arki maayaan, dhegihiisii wax maqli maayaan, gacmihiisii waxba, ogadiisii waxba badan ma dareemayso. Waxaa ku baaqi ah ruuxulxayaat ruuxda la yidhahdo midii xaraaradii khariisiyadaheeda baaqi ku ah. Haddii marka la rabana taa waa la raaciya, haddii la rabana marka waa loo soo celiyaa midii tamyiizka marka yaqada iyo soo jeeda ku sifoobaa.
Qaala ustaad alimaam Zayn uddiini walmilla, Zayn lislaami walmilla, barihii weynaa, imaamkii islaamku ay ku dayanahayeen islaamka quruxdoodii, waxa uu yidhi raximahu llahu tacaala: dallat hadihi alxikaayaatu, xikaayaadkani waxay tusiyeen, calaa ana caqaa'ida mashaayikhi suufiyati, suufiyada mashaaikhdoodu waxyaabaha ay aaminsan yihiin, tuwaafiqu inay waafaqayso aqaawiila ahli lxaqi min ahli sunnati waljamaca, ahlulxaqa orahyaalkooda inay waafaqayso waxay aaminsan yihiin suufiyadu yaa hadalladan aan soo guurina ka caddaatay. Kow, aqaawiishaasoo fii masaa'ili lusuuli, asalada masalooyinkooda masalooyinka dhexdooda ahaatay. Xikmada u kalahaana wayba ahayd suufiyo manhaj caqadiyaho saxa ma qabaanoo eeyahay maaragtay ilaahay u yaqaanaan iyo doofaraday u yaqaanaan, sida Cabdiraxmaan ibnu Wakiil iyo raggiisu ay ku hadleen, ayagoo maqaalaad soo qadanayo macnahooda aysan in badan fahmin, qaarkoodna laga yaabo xitaa inay iyagu gacan sameeyeen oo wax jiraba aysan ahayn. Fikrigaas in qofka muslimkaa uusan ku kadsoomin kuna khaldanmin. Xikmada aan u soo qaaday wuxuu leeyahay waxay tahay masaa'ilkan ama aqwaashan mufaraqada ah oo qubanayaalka ah waxay tahay waa arrintaas lafteeda waxaan usoo qaaday in laga bogto la dareensanaado suufiya manhajkoodu inuu yahay manhaj wasiiq ah xagga caqiidada, caqiidadii Ahlusunna Waljamaaca in ay tahay caqiidadoodu, hadday tahay axaadiisu sifaat iyo aayaadka mutashaabihaadka, dhammaan waddadii salaf ay ka mareen iyo khalaf ahlu xaqoodii dhanna inaysan u dhaafin. Caqiide khaldan oo ay qabaan oo itixaad iyo xuluul oo mararka qaar laga yaabo in lagu eedeeyo la yidhaha suufiya waxay qabaan ilahay inuu soo dhex galo ama markaa ilahay inay la midoobeen. Fikrigaasi waa kan raggii laga weydii lahaa hal qof oo kamida kumaadan arag. Xaqiiqada runtaa waa saas. Marka qof intaad ka ogtahay aan ka ogeyn oo khabardaar ah inuu reerkaagii iyo dadkii aad aaminsaneed kaaga warbixiyo oo nooc waxay noqonaysaa ardalnimada ah. Qaala alustaad alimaam Zayn lmilati walislaam raximah llahu tacala wuxuu yihi: dallat hadihi alxikaayaatu, xikaayaadkani hadalladan aan soo xiganayno waxay tusiyeen, calaa ana caqaa'ida mashaayikhi suufiyati, suufiyada mashaaikhdoodu waxyaabaha ay aaminsan yihiin, tuwaafiqu inay waafaqayso aqaawiila ahli lxaqi, ahlulxaqa orahyaalkooda inay waafaqayso, aqaawiishaasoo fii masaa'il lusuuli, usuul ddiin masalooyinkooda masalooyinka dhexdooda ahaatay. Waqad ikhtasarnaa, annagu waxaan ku gaabsannay, calaa hada almiqdaari, miqdaarkan dushiisa, khashyata khuruujinaa, bixideenna baqdin aan ka baqanayno, amaa kii xaggiisa aan ka baxno, aharnaa, annagu aan dooranay, humaaga oo min aliijaazi, koobis iyo walikhtisaari, gaabina. Intaan ka badan inaan hadalka sii sheegno waxaan ka baqnay sidii aan horay muqadamada ugu soo sheegnay in qoraalku uu nagala baxo uu noqdo wax faraha ka dhaco mujaladaada noqdo uun. Wallahu subxaanahu wa tacaala.